Xaliimcaddi, yes, waaya. Shaashadda garaaca, ilmaadeer, soo gaarsi. Horta caawa abshiru, ilmaadeerayaal, lix bay inoogu dhacday, lix bay inoogu dhacday, ilmaadeerayaal, lix bay inoogu dhacday. Markaan leeyahay waad fahmaysaa. Si fiican isu gaadhsiiya intiina meesha joogta. Shaashadda caawa ha casaato. Intiina waxa weeye cadow ku qaada. Ha, maxaa la dhihi jiray? Shaashaddu waa inay cadow jabiya caawa noqoto, wax kale ma wax kale ha ku samaynay. Bahashaasi ha casaato intiina jaaniska hayso. Waaya, ilmaadeer soo dhawaada. War weyn baan idiin wadaa, warar waaweyn ayaan idiin wadaa. Markaas Cabdikariin mar walba xalay habeen barhkii xilli aan sii seexanaya ayaan halkan soo galay. Intiina soo jeeda war baan idin siiyey, waan idin jecel saafana warbixintii waa halkaas kala arag. Mar walba maqaaxideedu anigu wax xogaalo oo asaxa oo aan soo hubiyey oon ogahay oo dadaan ku kalsoonahay baan idinka keena. Haddaba garaaca, garaaca, ilmaadeer ayaa soo dhawaad. Xaliim, aad baan ku salaamay inaad waay. Anugu gabdhaho iyo iska asxaabtayda weeye, waan sharfaa ilmaadeer. Anigu nin iska qalbi furan baan ahay. Dee waad arkaysaa meeshayda maqaaxida cid walba way timaadaay, maqaaxida cid walba shaah iyo waxa ka soo doonatahay. Bal suga, waryaadhahan, soo dhawaada. Waxaan rabaa horta wixii Sanaag iyo howlaha iyo ka dhacay dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Hawshu meeshay marayso dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Waxaan kaloo idinkala soo rabaa inaan idinkala soo wararkaas dib baan idinkala socodsiinaya. Waaya, laakiin waxaan rabaa horta lix bay noogu dhacdayoo waxaan rabaa inaan halkan idiin sheego wafdi aada u ballaadhan oo isugu jira madax sare oo dowladdii federaalka ka socota, wasiiro kala duwan oo kuwii magaranaysaa ay ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo socda. Waaya, waxaan rabaa marka warbixin inaan idinka siiyo. Runtii qabanqaabada hadda ayaa socota magaalada Laascaanood ka koona ka koona. Waxa weeye xitaa 10 kilomitr magaalada markaa u joogtid, waxa weeye ciidama ammaanka ka shaqaynaya ayaa kaa hor imaan doona. Runtii nabadgelyada xoog baa loo adkeeyey gudaha iyo bannaankaba. Dhammaan ciidamadeenna heegan buuxda baa la geliyey. Amarkaasi wuxuu ka yimi amar madaxda sare ee SSC. Sidoo kale waxaan rabaa warbixinta inaan idinku sheego Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho taariikhda 30 iyo dhowr sano Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ugu dambeysay in ra-iisul wasaare Soomaaliya magaalada Laascaanood yimaado. Mayla socotaa? Lix bay u dhacday, ilmaadeerayaa, lix bay bahashu inoogu dhacday. Maaha yeeke iyo waxaas iyo maaha. Allahu akbar, maxay uga dhigan tahay? Waxaa kaloo la socda wafdigaa ballaadhan oo tirada badan aan idiin sheegay, madax UN-ka ka socdaa la socda, laakiin waxaa ka soo hormaraya ilaa iyo 4000 oo ciidanka la yidhaahdo Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo ka qayb qaadanaya ammaanka ra-iisul wasaaraha. Dhowr diyaaradood oo maalmaha soo socda waxaa imaanaysa wufuud kala duwan. Waa sida aan warka ku hayo, macnaha hadal waa runkama rayse runtii. Marka reer SSC warbixintaa isgaadhsiiya, wakhtigii ugu xasaasisanaa baynu joognaa. Waa guul ballaadhan oo deegaankeena usoo hoyatay. Runtii guul ballaadhan. Dowladda Soomaaliya mar walba SSC way garab taagneyd, hiil iyo hooba. Dowladda Soomaaliya wax badan bay runtii deegaankeena ka qabatay marka si loo eego. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa hadda inuu mashaariic badan oo deegaanka laga hirgeliyo. Runtii ilaa iyo dowladdii maxaa Siyaad Barre ay dhacday, dowlad deegaankeena ama deegaankeena SSC oo dhan ma imaan ra-iisul wasaare Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd duruuf deegaankeena ka jirta. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in runtii wafdiga madaxweynaha ay iyo ra-iisul wasaaraha ay la socoto, xitaa ciidankeenii Eritrea inaga jira inay la socdaan meeshaas oo deegaanka dib loogu soo celinayo howlo badan oo shaqa ah. Dowladda Soomaaliya annaga lagala shaqaysay in deegaankii meelaha ciidamadii awal koonfurta Soomaaliya iyo dadkii Eritrea la geeyey ee reer SSC ah deegaankan u dhashay in la soo celiyo. Qayb bay ka yihiin wafdiganay la socdaan, ciidamada kasoo hormaraya ra-iisul wasaaraha ayay qayb ka yihiin. May la socotaan? Abshiru marka, ilmaadeere, ku abshira. Maxay inaga inooga dhigan tahay? Waxa inooga dhigan tahay miyaan idin sheegi karaa? Lix bay u dhacday markaan idin leeyahay waa hadal nin weyn. Albaabada, albaabada hala xidho, hala xidho, hala xidho, ilmaadeerayaal. Garaad, aad baa kuu salaa waryahe g online inaadeer waa ku salaamay. Jamaalo, horta aad baa kuu salaamay. Waaya. Marka ilmaadeerayaal, lix bay inoogu dhacday, hawshu meel wacan bay taallaa. Waxaan rabaa inaan marka idinku booriyo intiina maqaaxida ku xidhan qayb wacyigelina hadda kabacdi la gelinaya. Laakiin waxaan runtii anigu ogahay in runtii Cabdiqaadir Axmed Cole iyo maamulkiisa hadda jooga shaqo ballaadhan oo deegaanka ah ay runtii deegaanka ka qabteen. Ha ahaato mid mashaariic, ha ahaato mid horumarineed, ha ahaato kuwa ma garanaysaa UN-ka waraaqdii ugu dambeysay UN ka soo saaray. Runtii waxa weeye waa wax Runtii dowladda Xasan Sheikh ee halkaa joogta iyo Xamse Cabdi Barre oo annaga representative noo ah inuu deegaanka soo gaadhsiiyo wey. Haddana wuxuu u imaan doonaa mashaariic badan. Waxa ku xiga Laascaanood kaliya tegi maayo kolley anu sida aan ka warhayo, haddii aan safarkiisu soo gaabin ra-iisul wasaaraha, sidoo kale inuu tago magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, anigu saan maqlay wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu safarkiisa soo gaabto, laakiin doorashadii baa soo socota, ololo badan baa jira. Sidoo kale waxaa isagana la filayaa inuu yimaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo wuu ka dambeeyaa, taariikhdu imaanaya anuu garan maayo, laakiin inuu imaanayo baynu ka warhaynaa, Farmaajo baynu ka warhaynaa. Laakiin waa laga yaabaa in doorashada ACC ay kasoo hormarto, inay ka dib dhacdona waa macquul. Waaya, 6 bay u dhacday halkaa garaaca. Waxaan rabaa inaan warbixinta idiin warbixiyo, hawshaa ballaadhan ee socotana qayb aa ka tihiin, qayb aa ka tihiin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ciidamada sharafta leh ee geesiyaasha ee reer ACC ee ilaa iyo maanta 10 kilomitir magaalada Laascaanood duleedkeeda cid walbo waxa weeye magaalada ammaankeeda xoog loo adkeeyey. Dadkii shacabka ee magaalada joogay nabadgelyada waxa weeye dee iyagu ay wada askari yihiin oo runtii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan. Ciidamadii dheeraada oo la keeni doono, kuwii xasilinta ee gobolka Sool awalna joogay oo hadda iyaga lagu kordhiyay ilaa 700 oo askari oo hor leh. Waxaa imaanaya oo kale wafdigaas ciidamada ka socda Gorgor iyo Haramcad ee ka imaanaya magaalada Muqdisho. Waaya, waxay kasoo duulayaan magaalada Muqdisho, toos bay u imaanayaan magaalada Laascaanood, meelna soo mari maaya. Halkaasi waxa weeye waad iga haysaan, laakiin waxaan rabaa warkaas bal inaynu falanqayno. Qoladii aanu dariska ahayn talo maxay uga dhigan tahay? Taas waxa weeye waa su-aal aynu u baahannahay inaynu isweydiino aad u weyn. Ilma adeeraya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha ha, waaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, ninka hadda meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro, dee dowladda Soomaaliya isagu la xidhiidh la leeyahay, isagu xidhiidh weeye, isagu duurkuba ku jiray, waynu ka warhaynaa. Meeshaana shaqo badan baa laftirkeeda ka socota, waxaan hoosta baa la iskala ogyahay. Isaga laftirkiisa arrimahan waa ka qayb. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono Hargeysa kusoo dhaweeya. Anagoo Cabdiraxmaan Ciro inuu Hargeysa kusoo dhaweeyaa macquula, ra'iisul wasaaraha xidhiidhna way leeyihin Soomaaliya. Waaya, arrinka aan usoo noqday, ilmaade rayaal, arrinka aan usoo noqday. Horta shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmaade. 6 bay u dhacday bahashu, lix. Ninka dhiikarka war waxa anaaba hoostaan ka qoslayaa waxa qoladii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Caawo kale garaadku waa ciidsan yahay. Caawo kale anigu waxa weeye waxa war bal caawo ii garaaca meesha, ii garaaca ilmaadare oo waxa caawo meesha ku dhuftaba. Bal waxuun waxa weeye shaashada dabka saara, ilmaadare, dabka saara, waxba waa ku dhufanina, dabka saar. 6 bay inoogu dhacday, bahasha garaac. Waaya, arrinka waxaynu falanqaynaynaa qoladii aan dariska ahayn iyaga maxay ula mid tahay. Waan usoo noqonaya marka arrinka, waan ka jawaabaya. Waxaan rabaa wixii Sanaag maanta kusoo kordhay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta waxaad aragteen sharaf iyo karaamo oo qiimaha ballaadhan ee runtii dadkii yaa la socda. Marka ra-iisul wasaare Xamse xitaa waxaa la socda dad reer Maakhira ama gobolka Sanaag u dhashay oo runtii magaalada Muqdisho kasoo raacaya ayaa ku jira. Wufuud tiro badan baa kasoo raacaysa magaalada Muqdisho isugu jira, kuwa beesha caalamka baa ku jira, nimanka representativeka baarlamaanka SC baa ka mid ah sida aan anigu aan ka warhayo. Adigu dad badan oo magaranaysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa mashaariicda iyo kuwa UN-ka ka socda ayaa la socda. Runtiina markaa nabadgelyada gobolka oo dhan xoog baa loo ilaalinaya, stanbay baa ciidamada la geynaya, ciidamada dheeraada lagu xoojinaya. Waxa weeye hawsha meel wacan bay maraysa. Dowladda Soomaaliyana ciido dheeraaday keenaysaaba meelahaasba sida aan uga warhayo. Markaa bal suga haddaba, ilmaada reyaal, suga, suga, ha iga degdegin. Sanaag waxaan aad u soo dhaweynaya, waxaan aad u soo dhaweynaya, waxaan aad u soo dhaweynaya maanta runtii. Waad aragteen, horena waa idinku sheegay gaadhiyaasha halkaa yaalla ee qurquruxda badan ee V8-ka ah. Bal horta suga, suga, ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, suga. Allahu akbar, Allahu akbar. Tolkay reer Maakhir, reer Sanaag, Maxamuud Harti, ilmaada rayaal, hawsha ballaadhan ee aad haysaan ee maanta inaad biyo Soomaali waxay tidhahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Yaa kuwii hadda maalintii dhowd ku mashxaradaya ee lahaa boqol iyo dhowrka tignika ee Warsangeli leeyahay dekeda Boosaaso lagama soo saaray, saaka markhaatin bay idiin ahayd, indhihiina ma aragteen inaanu ka soo saarnay oo weliba wejigii koowaada, saddex weji oo kalaa dhima. Anagu qayb aanu leenahay dee anagu marka hore waa kala degi jirnay waxaan doono, laakiin reer Sanaag iyo reerka Maxamuud Harti la yiraahdo, ilmaade rayaal, horta waxa weeye de horta ishii ku bikacso, ku bikacso. Bal suga, V8 maanta waxaan arkay, waxaan V8 ahayn ma arag.
Ya meesha loo wado waad garanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. La isla hadli maayo. Qoladii halkaa ka qaylin jirtay oo dhihi jirtay goormaad Ceerigaaba imaanaysaa, waqtigaa idin sheegi doono goorta aanu imaanayna, ilmaadeerayaal. Ha nacasna u sheegi mayno, habarna u sheegi mayno. Naclaa shaydaan ku yaal. Bal suga, bal suga, ilma adeeraya, bal suga, bal suga, suga niyo suga, baasho waynu kululaynayna caawe. Bal suga ilma adeer, abshiru, abshiru, wataa, wataa. Kuwa waxay lahaayeen ya wallahi biyo tufaya, nacla aabaha ku yaal 48 ya biyo tufaya. Ha V8 kaas gaarigaas wallahi biyo tufaya iyo billahi. Qaar baa waxay lahaayeen waxaan arkay kuwa, ma garanaysaa, qolada aan deeriska nahay ee Habar Jeclo la yiraahdo ee halkan reerahan isa saaran kuwa ka mid ah ayaa waxay lahaayeen, ma la yaabay marka meelaha qolalkooda markaa ku aragtay been bay isugu sheekeeyeen. Maxaa ka galay hanti reer Maakhir iyo nimankaa reer Sanaag ee Warsangeliyo hub ay la soo degeen ama gaadiid ay leeyihiin dowladda Puntland? Maxaa ka galay dekada halkaa cidday doona wax kala degtaan? Kuwa marka waxay lahaayeen waa laga xanibay. Waxaas been bay ahayd. Annaga hartiga waanu is ognahay, dagaalka Calmiska waa lagu wada jiray, kuwa badan oo kalena waa laysla gelayaa, howlo badan baa farsamooyinaa socda. Laakiin dadka waxaan qaarkood tusnaa inaanu is hayno, qaarkood waxay moodaan nagu dhex wareereen moogta, qaar baanu khaladnaa. Xitaa haddaad aragtanta annaga iska kasoo oohinaya, waa naqshadaha aan ku dhaqanno, waa naqshadaha aanu samayno si ay qoladaas ugu habsaamaan oo waxa u shubaan oo warwareejiyaan waan rabnaa moogta. Waa dad caadifad ku nool, waan marka jamballada iyo si fiican baan u naqaanaa howlaha. Waaya, waaya, ilmaada rayaal, suga, suga. Runtii marka waa ku faraxsanahay maanta dadka reer Sanaag inay wax iyagu leeyihiin haystaan, qofna ku maamulayn, ay gacanta ku haystaan. Waana wejigii koowaad sida aan ka warhayo. Kuwa badan baa, gaadiid badan baa xalay soo baxay, habeen hore qaar baa laga saaray. Runtii marka waa soo dhaweynaya. Annaga reer SSC haddaan nahay intaa 10 jibaarkeed oo kaleba qaarna ka soo degeen, qaarna noo imaanay. Mar walbana annaga waxa weeye gobolka haddaanu joogno, deegaanka nabadgelyadiisa cid annaga noo damaanad qaadi doonta male, sababtoo ah nabadgelyada cid walba gurigeeda hadday joogi weydo, xabad baa fadhiisinaysa, dhulkaa la isu dhigayaa iyadoo tarshada oo saa u yaacaysa ayaa lagu fadhiisinaya. Nabadgelyada gurigeena jooga waa laga kari waayey, xabad baa idin fadhiisin, afgaaslayaal baa idinka hor imaanaya, holac oo nah nah nahdaa leh, kuwaas unbaa idin fadhiisinaya, iyaga unbaa waajib idinka dhigaya inay sariir idin saaraan. Waa hadal catawaaliid. Suga haddaba ilmaadiri, hawshaasna maanta indhihiinaad ku aragtay. Runtii marka waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa hawshaasna, howlo ballaaran oo markii horeba meeshan la ogaabaa la jira. Waayahay, kuwa aniga meelaha igu qabsada waxay yidhahdaan Ceergaabo goormaad ku soo noqonaysaan, miyaad ilowdeen Ceerga? Waxaasay shubaan, waa iska caruur yaryar wey, caqligooda ciyaalka moogta. Ciyaal anagu lama sheekaysano. Duleedka Ceergaabana dadka kaga qaqoonayna miyaanu ka fognahay magaalada? Kama aanu fogeynba markii horeba, mana aanan ka maqnayn, koonfur iyo barigaba kama maqnin. Hadeerba xuduudayadu way xidhan tahay, intaa magaalada ka sokaysa aanu ka maqannahay maanay, laakiin banaankeedu waanu joognaa. Waa hadal caata waa liid, hadal caata waaya. Halkaa iigu joojiya iyadana wixii halkaa ka soo kordhay Sanaag. Waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin sheego, afar qof baanu, shan qof baanu qabanay. Gabadh baa ku jirtay, mid Habar Jecel oo meel la yidhahdo Qorilugu duleedkeedaan maanta ka qabanay. Sida aad ka warhaysaan, afar qofna waxaanu ka qabanay duleedka Ceerigaaba, meel Ceerigaaba iyo Masagan dusha sare ka ah ayaanu xalay ka qaban xilli dambe oo xalaya. Ciidamada SSC ee militariga ah ee aaggaa jooga ayay isaga soo galeen baa la yidhi dadkaas wadadaas kore, weli dhulkaas oo dhan hadda ciidamo martee. Waxaa igu maqaalaa oo aan ka warhayaa oo aan ogahay in gabadhii aanu sii daynay, gabadhii waxaa la ii sheegay in la sii daayey, laakiin saddexdii nin aanu hayno oo gacanta ku hayno. Marka war ka soo baxay qoraal qeybta ciidamada militariga ah ee 12aad ee ciidamada SSC ee Sanaag, waxa ay sheegeen inaan saddexdaa qof gacanta lagu hayo. Waxa ayna sheegeen dadka deegaanku in loo soo gudbin doono xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Hadal caatawaaliid, wiilashaasi dad baa loo xidhay, dadkii loo xidhay ilaa la keeno, xitaa haddii kuwan maxaabiista dagaalka oo aan u hayno haddaan dib loo soo celin, kuwanna waanu haynayna mar walba aada u weyn. Marka waxaan rabaa iyadana intaa warbixintaa inaan idin siiyo oo dib baan idinka faahfaahinaya. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Waxay kaloo u tahay, waxaan rabaa kaloo inaan idiin sheego, odaygii miskiinka ahaa ee Muuse Cabdille magaalada Hargeysa joogay, xaaladdu SOS bay ku tahay. Wuxuu hadda bilaabay inuu dacwad iyo buuq iyo siraadis iyo marba oday u diro. Ninkii Muuse Biixiyaa wuxuu leeyahay dowladdu 100 maalmood bay jirtaa, ayaan lagu furin carqalado. Ninkii Mooge ahaana hadda waxa weeye kaabigu saaran yahay, isagii baa weli qorta kaga duuban kalfadhigii in la fadhiisto iyo in kalaa laysku haya, sababtoo ah xildhibaanadii u fadhiisan lahaa way dhammaystiran yihiin. Maayar Qiiro karkaarka in la weydaarsiiyo hadal caatawaaliid wuxuu qabtay male daantoodu dhisaa meesha ha dhaafo Qiiro. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligan Habar Yoonis ee meesha jooga, dee nin isweynaysiinaya ma dadkaa raba Hargeysuba kala qaybiya ninkani isaga uunbaa kan Cabdiraxmaan Cirahan meesha jooga ayaa dowladdiisu ku saqiiraysaa haddii aanu isdhaafin ninkan meesha jooga. Hadal caatawaali waaya. Marka dacwad buu waxaa laleeyahay Muuse Biixi dad badan buu u diray oo wuxuu leeyahay nabadgelyada igala shaqeeya, waayo bahashii baa adkaatayo shalay iyo maanta waxyaabihii dadkii meelaha annagana ka qabsaday iyo dadkalena waxay dabka kusii shideenba qoladii Habar Jecel inay afka furo duni horta waxaan la yaabay qolada Habar Jecel miyay waalanta, miyay sixranta? Mid baanu maanta iyaga ka qabanno ma sheegaan oo ma hadal hayaan. Qoladii meesha joogtay ee Sanaag bay ku qayliyaan, waxay yidhahdaan hebkeenni baad dhiibteen oo Habar Jeclo hadda idinku soo qoryo ma haysataan, waxaan la qaqabanaya idinka maaha haddaad qoryo haysataan. Maxay tahay idinka? Idinku kuwii idinkaaba haysta ee stiil jooge, haddana maalin kasta waad laydin qaqabtaaye, maxay tahay idinku? Maxaad marka wax u samayn weyday intaad kuwaa diray? Intaad wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaaye ninkii gabaygii guba Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi intaad doqonkaa diri lahayd adigu maa duushid oo didisid geelaa fadhiyo doola dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysa. War intaad idinku nimankaa u tilmaamaysaan ood maalin walba ku shimbarwaaqlaynaysaan Habar Yoonis waxooda, markii aad qof maqashaan Habar Yoonisaan meel lagu qabtay unbaad mashxaradaane, kuwiinu ma fataatiir baa horta sida ariga xoole dadka noogu badanaanu hayno waa idinka xabsi baa ka wada buuxda. Markaasaad haddana juuq iyo jaaq waryaa Ilaahay yaqaan. War dadku ma xishoodaan, ma xishoodaan, bini aadanba maaha reerkaas, reerkaas bini aadanba maaha. Waayahay, haddaba suga. Marka waxaa laleeyahay Muuse Biixi Ciro u tegey, isagu uma tegin, dad buu u diray, odayaal badan buu u tiray. Marka horta isagu waxbaan idin maqashiinayaa isagu ninka hadda Mooge iyo arrimihiisa iyo bal odaygan dhegeysta, dhegeysta.
Ilaalinayay kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan waayo xilka laga qaadaa.
Maxaa maareeyaha dekeda Berbera iyo maareeyaha ninkan biyaha wakaaladda Hargeysa haysta, maxaa hadda keenay qoladan inay ku dhigto faamiligan Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa keenay iyagu inay hadda ku dhigaan? Waxa keenay Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa waxay leeyihiin haddii Mooge meesha laga qaado, kan wakaaladda biyaha Hargeysa jooga ninkan Habar Awalna waa in laga qaadaa isagana meesha. Meeshan waxaad moodaysaa midi midi ku taagan inay tahay. Waa sababta keen odaygan Muuse Cabdille inuu hadda u qaylinayo, leeyahay Muuse Bixi ha lala hadlo, mucaaradnimada ha joojiyo. Waa kan weliba hadda Fawsal Cali Waraaba hadda la socdo iyo nimankaas xisbigan Kulmiyo nimankaas la socdaayo, waa kii habeenkii dhoweyd lahaa cidna yaan wax laga qaadi. Marka baashii alamtara way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Waaya, bal arrinkaa ha dhowaan iyada wixii aan ka hayo waan halkan rabaa inaan idinka shido, laakiin soo dhawaada ilmaade rayaa, soo dhawaada. Waaya, inaad irahdo siyaasadda un baan falanqaynayaa. Xamse Cabdi Barre waa nin Hartiya, waa nin Daaroode, siyaasadda un baan falanqaynayaa. Garaaca meesha, qalbadaa idin jaban, qalbadaa idin istaagtay. Kee inaad kee bolshiya. Waaya, garaaca ilmaade garaaca. Biyaan soo qaadanayaa niyo ilmaade rayaa. Horta meesha garaaca, garaaca. Bahashu lix bay u dhacday, lix bay u dhacday. Bahasha garaaca horta, garaaca horta. Garaaca bal niyo. Waryaadhehe, maad garaacdaan ilmaade reer? 20 gaadhsiiya, 20 gaadhsiiya ilmaade reer, 20 gaadhsiiya. Waaya, warkii baan idin siinayaa ilmaade reer, warkii oo dhammaystiran baan idin siinaya insha Allah. Waa idin soo qabanayaa, waynu falanqaynaynaa idinkuna ilmaade rayaal, waynu soo qabanayaa isuga. Warkaasaan idin dhammaystiraya. Horta soo dhowaada ilmaade rayaal, sida aan warka idinku siiyey.
Ceerigaabo inaadeer waan u diyaar garoobeynaa, adigu bal iska sug, iska sug inaadeer. Anagu shaqaanu wadanaaye, annaga inoo taallaaye. Ceerigaabo hadda banaankeeda, koonfurteeda iyo galbeedkeeda annagaa kontaroolna, bariga iyo kontaroolkaba annagaa haysana. Bariga Sanaag laga baxo Ceerigaabo banaankeeda ilaa iyo koonfurta annagaa joogna. Waa intaa banaanka oo Ceerigaabo. Intaasna anagu awoodda iyaduba waxaan rabnaa awood military baanu leenahay. Intaa ka sokaysan xoog baanu ku qaadanaynaa, gudaha magaaladaanu tegayna, waayo cidima nagama celi karto, waayo labada dhinac baa naga ka xigin. Horta suga, marka suga, shaqadaasi anaa idiin sheegay, meel wacan bay wadaa, meel wacan bay taalaay, suga. Anagu hadda cabsirana ma hayso, waana niman wuxuuda halkaa u yaalaan baanu nahay, xiniyaanu saaranahay. Suga haddaba horta abshiro. Waxaan rabaa hadalkaygana waa aniga idinku bilaabay markii ugu horreysay, lix bay u dhacday ilmaada rayaal. Waxa weeye wafdi ballaadhan, horta aan idinku soo celiya, wafdi ballaadhan oo runtii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ka socda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo, wasiiro badani ay la socdaan ayaa magaalada Laascaanood imaan doona toddobaadkan soo socda. Shirka ama siyaaradaas qiimaha iyo sharafta leh waxa ay ka timi ama ay daaran tahay in runtii magaalada Laascaanood oo long time aan dowladda Soomaaliya iyo runtii madax Soomaaliya ka socota ayna soo gaadhin, in laga furo mashaariic aada u tiro badan, lasoo gaadhsiiyo arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ku saabsan. Maxay arrinkaasi reer SSC da hadda i dhegeysanaya ay uga dhigan tahay ilmaadare? Waxay idinka dhigan tahay maanta SSC dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo arrimaha qadiyadda Soomaaliya intaasba qeyb bay ka tahay, iyo dowlad dhiska Soomaaliya sidii ma garanaysaa arrimahaas looga shaqeyn lahaa, intaasba qeyb bay ka tahay. Waxa ay qeyb ka tahay in runtii mashaariic badan deegaanka laga hirgeliyo. Waxa ay ka tahay inay idiin soo hoyato sumcad weyn oo ballaadhan reer SSC. Waxaan uga socdaa sumcaddaas waxa weeye, ra-iisul wasaare Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke noogu dambeeyey, Allah u naxariiste. Wixii intaa ka dambeeyey deegaanka iyaga waaba tii la kala qaybqaybsaday, oo ilaa iyo maanta dadna laga kari la'yahay ay leeyihiin Ingiriis baa dhulkana siiyey. Dadkaasi waa iska soo afjarmeen, dadkaasi albaabada ii xidha bay maanta taagan yihiin. Isagu hadduu yimaadana taasi waxay edhexda kasii jiran jiraan, kasii jabinaysaa wixii ay meelaha ku akhrin jireen. Hadal catawaaliid hore waxaynu u ogeyn in dowladda Soomaaliya federaalka ay wasiiro ka socda ay Laascaanood yimaadeen. 25 xildhibaan iyo lix wasiir baa mar yimi waqtigii dagaalkii Gooja Cadde uu dhammaaday. Waxaa yimi madaxweyneyaal maamul goboleed qaybo ka mida iyo ku-xigeenadeeda, ninkii Galmudug haysta iyo waatuu Laascaanood yimi. Waxaa yimi dad badan oo indheedgarada, kuwa UN-ka ka socda oo ilaa iyo 96 hay-adoodba ayaan dhexdaas Laascaanood yimi. Hadda mashaariicda la fulinayo oo dhan qayb bay ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa World Vision, WHO, qaybtan CARE, UNISOM, UNESCO, wax ciidda iyo amaariga ka badan bay ahaayeen runtii. Qoladii ICRC da, kuwan maxaabiista qaabilsan, NRC, way badnaayeen runtii, way badnaayeen. Xitaa bisha castan Laascaanood ka shaqaysa oo ay ka shaqayso dhalinyaro aada u tiro badan baa jira. Waaye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado sharaf iyo karaamo bay waxay u tahay ummadda reer SSC da ee long timeka sugayay. Ciidamada intaanu ra-iisul wasaaruhu imaan, sida aan anigu ogahay, waxaa kasoo horeeya ilaa iyo laba ilaa iyo dhowr diyaaradood oo ay la socdaan ilaale staff khaasa ah, ciidamo badan oo ka socda kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, kuwa horeo reer SSC loogu tababaraya meesha la yara Eritrea, intuba way imaanayaan. Ammaanka gudaha ee deegaankana xoog baa loo adkeeyey iyo dhammaan xuduudaha deegaanada laga soo galo aad baa loo adkeeyey ammaanka, nabadgelyada waa la sugayaa. Ra-iisul wasaaruhu inta uu joogana, dadka reer SSC halkan iga dhegeysanaya waxaan idinku baaqiyaa inaad dowladiina iyo nimanka nabadgelyada ka shaqeynaya iyo ciidanka booliska ah la shaqaysaan oo aad noqotaan wada askar. Deegaankeenu cadow badan buu leeyahay, feejignaan dheeraada waa inaad samaynaysan. Qofkii aad ka shakidaan ama nabadgelyada khalkhal ku ah, xabsigaanu dhigaynaa, ciddu doona ha ahaade. Hadal caatawaaliid. Sidaa la adigeed shaqadaa ballaadhan baa idiin soo socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu socdaa inuu hor dhagax dhigo kana qayb qaato dhanka horumarinta. Ilaa iyo waxaa jira dhowr iyo toban mashruuc oo dowladda federaalka ay SSC siisay. Waxaynu ku eegeyn kuwii hadda ayaanti dhoweyd nimankii Dhowr iyo tobankii qof ee waxbarashada caalamiga la siiyey ee PhD da ku jiray iyo digriiga ee jaamacaddan weliba deegaanka Afrikada ka baxsan la siiyey oo reer SSC na loogu deeqay. Mana jiri jirin waagii horeeta annaga waxyaabahaas inayna soo gaadhaan. Waxaa dad baa qaadan jiray. Ayadoo sidaasa dadka hadda annaga naga soo horjeedo nala diriraya waxaasoo dhan iyagaa qaadan jiray. Weligay deegaanka iyaga maqaaxina noogama dhisin. Waad arkaysaa Laascaanood jeel keliya xitaa magaalada ku yaalla maahan, meel kale lagama dhis. Haddana iskaa wax u qabsoba intaasoo isbitaal iyo intaasoo dowladdeega bahalkeen meel public service lagu dhisay oo dadka shacabka ay ku dhiseen iyo dowladda SSC. Waaya, midkani muxuu ahaa? Naclad baa adigii hooyadaaba ku taalaysa. Warkan muxuu ahaa caytamaya? Bal suga aan qabtee, nacladii waa ku dhacdee. Muxuu ahaa qofkan? Bal suga, suga, warooda iga tagniyo hooyadaa tii gudday woos iyagoo igu dhalay. Waaya, mayla socotaa? Taa macnaheedu waxa weeye in runtii wafdigaa ballaadhan muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen. Allah, haye haye, de garaaca shaashada ilmaad waa iska garanaysaa. Muraara dilaac ma quuste. Haye, ma ila socoteen? Lix bay u dhacday, lix bay u dhacday. Suga. Waayahay. Marka runtii maxay marka arrinkani saameynta weyn ugu leedahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Sida aan ka warhayo, doorashadii Soomaaliya soo socota, shaqooyin badan baa soo socda. Dowladda federaalka SSC runtii dad badan baa waxay yidhahdaan laydin ma aqoonsana. Maxaa ra-iisul wasaare Soomaaliya Laascaanood kasoo doonaya haddayna dowladda Soomaaliya aanan qayb ka ahayn? Midda kaleeto, deegaankiiba SSC baa joogtee, dowladda Soomaaliya mashaariic hadday hirgelinayso, waayo mashaariicda ugu badan oo UN ku bixiyaan deegaanka iyagaa la yidhaha laga hirgeliyo. Xagihii xaggaa iyo xaggaa la marin jirayna waa la jaray. Waxay noqotay dhalinyaradii magaalada joogtay inay NGO samaystaan oo iyagu hadda mashaariicdii intay Nairobi u dirsadaan barabowsaladii ay iyagu qaadanayaan, research samaynayaan, wixii oo dhan qabanayaan, qalabkii loo soo dhiibaya, runtiina ay ku howlgelayaan. Taas waxa weeye inay iyadu ma garanaysaa deegaanada ka howlgelayaan. Marka arrinkaas waa horumar ballaaran oo runtii soo hoyday wey, soo hoyday wey. Waxaana la socda ra-iisul wasaaraha, sida aan ka warhayo, madax badan oo ka socota iyaga laftirkooda oo qayb ka ah wafdigooda. Waxaa qayb ka ah, sida aan ka warhayo, in meelo badan oo deegaanka la leeyahay. Laascaanood keliya tegi maayo, meelo badan buu tegaya. Waa laga yaabaa inuu gobolka Sanaag iyo nimankan Maakhira u tago xitaa ra-iisul wasaare, anuu kama warhayo, laakiin madax dadkaa ka socota way la socdaan, anigu saan maqlay waa laga yaaba. Marka runtii howlo ballaaran baa socda deegaankana. Waxa weeye mar walba dee horumarkiisa iyo sumcadiisa ayaa muhiima. Taas macnaheedu waxa weeye ra-iisul wasaaruhu haddii uu yimaado oo magaranaysa deegaanka muddada dheer uu ka maqnaa, waxay noqonaysaa mar walba in deegaanka sida uu hadda yahay uu ka bedelnaado, reputation badanna uu helo, macnaha sumcad badan ay deegaanka usoo jiido, meel nabada la tegi karo, horumar leh laga hirgelin karo, wixii mashaariica dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliyana la geyn karo inay noqoto meeshaas, ciidamadooda la tababaro, ciidamadooda la xoojiyo, qalab military oo aada u tiro badan SSC la siiyo. Qeyb bay ka yihiin, sababtoo ah waxaan oo dhan dowladaha federaalka iyo dowlad federaalka Soomaaliya way qaataan. Wixii military ahaana waa laga kabaa, wixii bahalkeera waa laga kabaa. Marka SSC xaq bay u leedahay inay wixeeda qaadato. Ha hadda waxaasoo diyaarada noo yimaada wax noo saaran miyay garanayaan iyagu? Cidna garan mayso, cidna annagu wax uma sheegno, shubta iyadaan isaga baxna. Waaya, markaa ilmaadeerayaal, shaqadaa ballaadhan baa socota. Lix bay bahashu u dhacday. Mayla socota? Mayla socota? Waka waka. Waaya. Kee baanu nu dhiibin? War khudbadda waa kee? Mid baa wuxuu soo qoraya masiirka SSC wuxuu noqday orod naga tag xoqashadaada was. Muxuu ahaa kaasi talo? Mid qadiyad leh ma dadkaas ku haya soo dhex qariya. Orod naga tag dheh. Muxuu ahaa? Maxay tahay kaar la xoqdo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu imaanayaa Laascaanood hore, deegaankana wuu imaanayaa, waa madaxweyne ra-iisul wasaare Soomaaliya. Maxaa ka galay siyaasad kaloo arrimaha ah? Adeerka caliya, meeshan dowladda Soomaaliya ka tirsanta, maxay tahay kaar la xoqanaya? Annaga maxaa naga galay dowladda federaalka wixii is dooranaya?
Dhowr iyo toban xildhibaan baan ku leenahay, dhowr iyo toban xildhibaan ciday doonaan bay u codaynayaan. War arrinku sax ma yahay? Ilmaadare, maxay tahay qoladan iska ooyeysa? Annaga wixii mucaarad isku ah is eryanaya wax naga galay male. Meeshan iyo deegaankan waxaa loo baahan yahay in aad loogu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha, loo istaago inta uu joogo. Intay tahay garan maayo, waynu helaynaa. Wafdigaas waxaa ka dambeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna wuu imaanayaa. Cid allaale ciddii imaanaysa, ilaa may Xasan Sheekh timaadana waa la soo dhaweyn. Waa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh laftirkiisu yimaado lagu soo dhaweeyo, laakiin wuu ka soo horreeyaa. Bal horta isagoo ha soo indha indheeyo hawsha, ma garanaysaa, ha dejiyo. Nimankan ciidamadan laleeyahay federaalka ka socda oo kuwii Eritrea berigiina laka geeya la soo celiyo. Nimankaas waa niman khibrad leh, khibrad fiicanna deegaanka u leh, rag badan oo saraakiil oo madaxa ku jira. Annaga wax badan bay noo qabanayaan, waan u baahannahay annagu. Waaya, rag badan oo Harabcad ka mid ahaayo aad loo soo tababaray, waqti la geliyey, raggoo kabtana qaar baa ahoo way badan yihin, way badan yihin runtii. Ilaa dhowr diyaaradood baa imaanayo ammaanka ka shaqaynaya maalmaha soo socda. Waaya, hawshaas ilmaadeer halkaasay taallaa. Waan idin soo qabanaya, waan dhaafaya, idinkuna way la faanqaynaysaa. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Waxaynu gelaynaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waan soo koobaya, weliba aad baan soo koobaya, waan idin soo qabanaya. Gacanta soo taagta, waan idin soo qabanaya. Waxaan rabaa marka dad badan baa laga yaabaa intay arrinka aad horta waxaan rabaa hal kelmada inaan idhaahdo, hal kelmada aan qoladii deriska aan hayn inaan ka idhaahdo. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisa iyagu duurkay ku jireen, niman Soomaaliya la xidhan bay ahaayeen. Anigu hadda qabow iyo kulayl waxaan u malaynayaa dee inta qabowga unbay jecel yihiin. Soomaaliya marka hore iyagu xidhiir la lahaayeen, iyagaaba hadda nagaga horumarsano. Xasan Sheekh iyagaaba u dhundaloola maanta meeshii Somaliland ahayd halkaasa la geeyey. Annaga way naga sii horreeyaanba. Annaga haddeerto dadku waxyaabahan iyo xidhiidhadan nala leeyahay bay arkayaani. Waxaba macquula odayga Cabdiraxmaan Cire ee caaqilka Muuse Cabdalle inuu Hargeysa inuu ka dego Muqdishoha laga yaaba marka dambe. Xaaladii SOS bay maraysaa hadda, waxana waa laga wada shaqaynaya, waa laga wada shaqaynaya. Waaya, hal kelmadaan rabaa marka inaan intaan warkan ka bixin inaan kusoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado qoladii Somaliland ee halkaa joogta maxay uga dhiganta? Yaa waryaadheed, waryaadhaheed, war bal soo qoro horta, idinkaan akhriyaya qoraalkiina, bal soo qoro maxay uga dhigan tahay waad u malaynaysaa. Bal horta arrinkaas aynu falanqaynaynaaye soo qora, ilma adeeraya, soo qora, soo qora. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay ama saasa wallahi gabadhaas oohin bay soo qortay, wallaahi billaah. Anigu waxaan aaminsanahay sida ay gabadhaasu sheegtay, horta runtii disaster bay ku noqon doontaa, waa weyn oo aada u weyn. Waayo waxaana ay inta badan sheegaan oo Ingiriis baa halnan siiyey baalkan, dhulkan waa dhulka ay leeyihin, waxbaan ku raadsanayna. Mar haddii dowladda Soomaaliya ay ka howlgelayso oo madaxdii dowladda Soomaaliya imaanayso oo cid walba lagu soo dhaweynayo, dee waa muraara dilaac wey, muraara dilaac wey. Taasi macnaheedu waxa weye wixii khiyaaliga horta dadka beenta lagu shubi jiray, markan iyaguna waxay ku khasban yihiin odayga Cabdiraxmaan Ciro ah inuu dee annagaba xidhiir buu nala lahaa markii hore, Xasanna xidhiir buu la leeyahay dadka masaakiinta ee Hargeysa jooga in loo sheego. Ilaa meeshiiba hadda Soomaaliya iyaga geeye, dowladdan Yusra Harti ee meesha joogaysa Xamar geysay, annaga maaha. Sownaga annagu soo celinayno, rabna ninkan inaan soo celino. Ninkii Muuse ah nin adadag buu ahaa, waxan wuu kasoo horjeeday isagu Soomaaliya iyo waxay ma qorayin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, caaqilkan Muuse Cabdalaha ee masalaha jooga, waa nin Soomaaliya iyo Xasan Sheekh xidhiir la leh. Halkaasuu naga daawan doonaa, shaashaduhu nagala soconaya, hoostuu nagala qoslayaa, mayla socotaa. Cabdiraxmaan Ciro war ma leh, isagu hawshiisuu wadanaya. Ha waayo meesha dee waxba ma yaalaan, khiyaaliga dadka laga miirayna si waqti uun dadku iyagaa iska soo dhacayo. Dadka markii la wareeriyo, la dawakhiyo oo la wareeriyo oo meelay u socdaan ay kala garan waayaan, marka dambe iyagaa dadku iska soo xiroonay. Haddana confederationka dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa iyo nimanka duurka ku jiray oo dhan qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Anigu runtaa sheegaya annaga, laakiin arrinkaasi arrin weyn weyn noo yahay. Taas macnaheedu waxa weeye Sool way iska soo noqonaysaa, Sool waa Somaliland. Waxaas albaabadaa loo laabaya, dabaq albaabada ayaa lagu xidhaya, faraha la idinkaga xidhaya, qam ma jiro doonto waxaas. Xitaa ciidamo dowladda federaalka ka mid ah dhulkan imaanaya hadday doonaan, AMISOM baan xataa doona keenayna, wax idinka galay male. Dowladda Soomaaliya qeyb bay ka tahay. Waa laga yaabaa deegaanada Jubbaland iyo ciidamo federaal oo dowladdu leedahay bay taga xitaa oo jooga xaggan. Haddaan doono waan keensanayna, haddaan doono wax ka galayba male. Marka horta waxaan idiin sheegayaa hawshaas waxaan u malaynayaa dee waxa weeye ilmaada reyaal kuma wada hadlayno hawshaas meesha ay taallo caawa. Waxaan u malaynayaa hadalkaas qalbadu idin xanuujin doonaa, laakiin ilmaada reyaal waa realitiga meesha taalle, aqbala oo aamina, deegaankiinana ku ekaada.
Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka in Cabdiraxmaan Ciro idiin geeyana isaga ka doonta. Isagaa hadda Soomaaliya idinku daray, isagaa hadda Soomaaliya u socda, isagaa lacagtii Muuse Biixi iyo ina Riyaale ay qaadan waayeen buu Cabdiraxmaan Ciro, odayga caaqilka Muuse Cabdallaha, qaatay dhowr iyo toban milyan oo Muuse Biixi markii dambe ugu diiday oo yiri lacagtii mashaariicda ahayd. Muuse Biixi lacagta keliya uu qaatay aan ogahay waa tan Waaheen lagu dhisi jiray oo muddo xanibnayd ayuu markii dambe qaatay, waa tii lagu dhisay meeshii baalkeerka. Laakiin caaqilka Muuse Cabdallaha wax allaale isagu ciid dhulku carabinaya, carabku dhulka la dhacaya, isagu waxba kama xishoonayo. Dadkan masaakiinta oo meelahan joogana waatan la dawakiyey, macal kuwii duurka ku jiray, macal kuwii NSS ta ahaa ee niise u shaqaynayayba Hargeysa masalaha degan, basaasiintii oo dhan baa soo degay meesha. Jabuuti wixii ka socday oo dhan baa soo degay meeshii oo dhan baa walaaqanba. Yay hadda wax ka aaminaan reesha Isxaaq halkan dhihi doona ictiraaf iyo wax ka sheekeynaya igu daran. Ilma adeerayaal inaga daayaan ugu xijinin baasha. War bal suga aan dhaafi hadalka, waan dheeraynayaaye. Soo qabsada horta, soo qabsada, soo qabsada ilma adeerayaal, soo qabsada horta, waxbaynu falanqaynaynaa. Waxaan rabaa dhowr kelmadood baan rabaa inaan idinku daro. Maanta waxaan idiin ogahay waxaa jirtay gabar iyo wiil, afar qof, shan qof oo shalay runtii wiilal halkaas si qaadantay meel u galeen nalaga qabsaday baa jiray. Shan qof baanu qabanay, mid waa Habar Jeclo, afarna waxay ahaayeen nimanka halkaa jooga ee deegaanka gobolka Sanaag nala wadaaga. Gabarh baa ku jirtay. Gabadhii markaan wixii baadhbaadhnay ayadii waan iska sii daynay, waanu soo qaadnay meel deegaankeeda meel u dhow baanu keennay. Waxaanu nihin orod halkaa mar xaafadiina qabo, waanu isaga soo hadha iyadiina. Macnaha waxaan idiin sheegayaa inaanu gabadhaas sii daynay, waanu soo celinay, waayo qof dumar annaga hadda waxba nooma ay tarayn, laakiin wixii meesha ragga oo marayay iyo wixii ay hub haysteen waanu ka qaadnay, xabsigaanu dhigaynaa. Kuwaas Laascaanood ku xidhan baan u geynaynaa, sababtoo ah wiilal baa qaladna looga xidhay. Ma jiri doonto qof waxa weye ku hororlena waxa laga yaabaa inaanu qabano ammaanka lagu xoojinayo, sababtoo ah qalad baa wiilashaa dad baa mishimay, qalad bay meesha iyaguna ku galeen. Markaa laadligeed ilaa kuwa la soo celinaya kuwan lama sii dayn doono. Laakiin ma aha niman dagaal aanu kuwan ku qabanay, waxay ku xidhan yihiin kuwani wiilashaas. Haddii lasii daayo waxaanu dagaal ku qabanay way ka duwan yihiin waxaas, ama xabad watay ama qori nagu soo riday. Laakiin kuwani waa dad ma garanaysaa meelaha laga qabtay. Haddii wiilashaasi weliba dadka Sanaag waxay sheegeen waanu haynaa bay dheheen. Halkaa waxaa ku qoran Xildhibaan Cabdilaangaraa ku qoran baa ku qoran. Waxa uu sheegay inay hayaan saddexdaa qof. Haddii dadkaasi la soo celiyo, saddexdaa qof wiil la soo celiyo, iyaguna aanu sii dayno, waa sida saxda. Laakiin hadday soo celin waayaan, Laascaanood baa la keenayaa. Xabsiga Laascaanoodna sida looga soo baxo way adagta, kama soo bixi karaan, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka hadalku waa saas, intaasumaan rabaa iyagana inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan hadalka ku daro in runtii aan aada u soo dhaweynayo, sharaf iyo karaamoba ay tahay in maanta nimankii Maakhir ee deegaanka nala deganaa ee tolkeen ahaa maanta runtii gaadiidkoodii maanta ay dekada kala baxeen. Dadkii waxa ay suuqa isla marayeen ay beenowday, maanta ay beenowday, oo waxa weeye beentii brogaraadadii Ramadaanta lagu qaraabanayay maanta ay beenowday. Inaad markay gacali igal.
Ku soco, ku soco horta.
Waaya, inaad bogsiinaya waaya. Marka maantana inay gaadiidkoodii kala soo baxeen dekada magaalada Boosaaso, ilaa iyo 100 iyo dhowr bay ahaayeen, face face bay ahaayeen. Dadka deegaankaa iskale nabadgelyadooda iyo ammaankooda inay ku ilaashadaan waa khasab. Ma jiri doono qof damaanad qaadaya nabadgelyadooda, waayo mana aha hub hadeer dad beelo ka mida oo harti cid loo haysto maaha. Waa dad deegaankaas wadaaga ee gobolka Sanaag ay deegaankoodana ku ilaashanayaan. Shaqada ugu badanna dee waa degma Ceerigaabo, shaqadaas ugu badan ay qabanayaanna shaqadaas unbaa loo keenay hadda. Hawshaasna way isku dhantahay ilmaadeeraya. Kuwa meelahan ka qayliyo yidhahda goormaad kusoo noqonaysaan, anaa waqtiga idiin soo sheegaya, isuga idinku, anaa halkanaan idinka soo sheegi doonaa, isuga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Idinku haddaad khiyaali ku noolaydeen, intaad guryadadu haysataan aad tirahdaan nabad baanu raadinaynaa, kufurtu bilaahi wallaahi inayna weligeed dhacay. Ha kayrada iyo waxaas iyo in xabad in ilaa dhiiggiina aad aragtaan si fiican maskaxdiinu caadi noqon mayso. Waxaan la yaabay shalay wiilasha markii, bal reerkan inuu caqligu ka fooraraan idiin sheegaya, shalay wiilasheeda markii saddexdan wiil qaldamay meeshan la yidhahdo Bohol la qabsaday, TV-ga meel walba way la taagneen, kuwa huwanaa la qabta, waa kan tuutay qabeen ciidamada SC ma ahayn ciidamada SC, ma saddex saddex qof bay u socdaan.
Niman militariya oo amar qaata wey, oo meel degan oo dabaabada haysta, hubka nooc walba way haystaan. Ma waxaad u malaynaya iyagoo qoryo ah ka awata iyo gaadhi yaroo bakisa in SSC ay meel tegi lahayd? Say u tagaan? Maxay ka doonaan? Ciidankanu masaasay u dhaqmaan? Uma dhaqmaan. Waa ciidan amar qaatayaala oo meeshaa suga, taladana suga, amarka la siiyo, xilliga loo qabto bay baqaaqaan. Wixii loogu talagalay ay ku howlgeli lahaayna waa la siiyaa. Laakiin dad shacab oo iska socda maaha. Wiilal shacabay ahaa nimankaas, gaari bay wateen. Deegaankaas inta badan waa loo kala lugeyn jiray, halkaasay ku qafaasheen. Shalay oo dhan mashxarad baa socotay. Xalay baan halkan ka hadlo, waxaan idhi idinku waad arki doontaa, na sugaan idin idhi dhowr iyo labaad. Xalay baan xilli dambe telefoon la igu soo dhuftay oo la yiri wargaraad abshiro, hawshii waxa weeye waa lagaa soo furdaamiyey. Waayahay baan waan iska seexday xalay, si wacan baan isaga seexday. Markii hadalkaa la iisoo sheegay ari jira ma kala abaalweydo. Annagu deegaankaa dad baa noo jooga, deegaankayagaa jooga. Khasab waxa weeye qof deegaankeenaa joogay oo maanta aan qori haysan karina ma jiro. Qori wiilka halka jira, walaahi bilahi waa khasab inaan ciidan hub u iibino, waa khasab. Sababtoo ah nabadgelyadayadu waxa ay ku jirtaa dadka bilaa caqliga ah inaanu xabad wejiga kala dhacno. Sababtoo ah deegaankiina fadhiisa laga kari maayo dadkan hadday iska soo socdaan. Oo dadka inta badan dadka qabta waa dadka deegaanka. Ciidankeenu maba ah meel walba, ciidankeenu ma joogaan, laakiin dadka deegaanka oo hubaysan baa meel walba taagan oo qabanaya. Xadar aatawaali iyagaaba kaaga soo hormaraya dadka ciidanka oo meesha jooga, iyagaa ku qaqabanaya, meelna kama baxsan. Haddaad iswaalwaashidna xabad bay jacabka ku siinaya, meeshaasay ku dhigayaan, cidina kusoo qaadi mayso. Adeer dameer baktiyey baa halkaasaa lagaaga tegaya, xitaa cidi ku sheeg sheegi mayso ciddaad ahayd. Waaya, halkaasaan hawsha kaga tegaya ilma adeer, halkaas ayaan hawsha kaga tegaya. Warsangelina maanta taladaa ballaadhan ay gaadheen waxa weeye waa taladii aan fici lahayd, Maakhir lagu dhisi lahaa. Hubkaas gacantooda ku jira waa mid ay deegaankooda iyo dalkooda ku difaacanayaan. Dadka Sanaag joogana way isbaranayaan. Sanaagna hal xabo weli inagagama dhicin, hal xabo oo aka kuma ayna ridin. Yusra beri weyn, Yusra beri weyn dabaradeeda la shiilayaa maalin dhow, shiilimaad baanu u karsanaynaa iyadoo dhan. Yusra beri weyn hadal caatawaaliid ha hadday iyagu iska dhaadhiciyeen duleedka magaaladaanu idinka difaacaynaa, waynu arkaynaa. Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Waaya, waaya, war cilmi soo dhowow yidhaahdeen, soo dhowow cilmi, soo dhowow. War yaadheer, war warraba, war warraba, war balgaraaca meesha waaye, balgaraaca waaya. Waxa soo hadhay ilma adeerayaal aan rabaa waaye. War cilmi caawa khadka ka war cilmi soo dhowow inaad soo dhowow inankaana wasin. Waaye, waaye, barida Yusra baan ka sheekeynayey, waa la shiilanayaa waaye. Waaya, warba soo qabsada intiina meesha rabtay inay isdifaac ha soo qabsada ilma adeeray. Waaye, waaye, ka jiidinaad ka jiid halka hadalka. Wixii kale kole waa iska antara baqash bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dee waa un soo noqon. Waaya. In adeer waa salaamay Nuurow.
Ka soo daysaan oy wixii khaldama annagu mana ruwaayadaha inagama dhexayn. Alla hubantii baanu qabanay gaadhigii waka waxaa ku xidhan taarikadii Puntland ruwaayad. Waaye raggii laba saddex nin bay ahaayeen, mid waa baxsaday, laba ninna waxaan anigu haddan warkoodii waan helay oo og burcay u qaadeen.
Reerkan waxaa arkaa Sacad Muuse inuu Falastiin ku socdaan inay u muuqataa isjiidkooda. Taasi waa kow. Walaahi si dhaba igaga hadlaya. Midda kale waa run horta Nuux Ismaaciil waana dulqaad badan yihiin. Garxajismee ku qaato Nuux Ismaaciil buu la qaata. Innagii Nuux Ismaaciil baynu ku dhegeyna. Waana reerka ku difaaca badan leh oo reerka difaaca. Anigu shalay waxaan isniyo ma tiraahdaa war Nuux Ismaaciilow Subeer awo kaba dabka saara. Iyagaana hadda nagu awood badan oo haddaynay fadhiisiyaan wallahi iyagaa ku dhaartee. Iyagaa baa reerka difaaca. Kii Xuseen Abukor baaba ugu daran oo Nuux Ismaaciil buu iska laalaadinayaa oo garan waayo walaa isa dhabta ah. Intaa reerkayguna way dhisaano.
Meel kasta oo wax kasta waa ka jiraan, ayagaa hawsha wada. Ka Xuseenka soo dawaqaayina wuxuu iska laalaadiyaa waa Nuux Ismaaciil, kii kale waa Nuux Ismaaciil. Yuma ilbaxnimada mahantida waan gara waayey. Ya markaa waxaad leeyahay in adeer, siyaasadda waa la isku ixtiraamaa. Nin qof kastayna dee meel buu lahaa loo daayo, in lagu dee garab istaaga mooyaane wax kale ma jiraan.
Mayane Cabdiweyne, waad dhamaysee. Dana Ismaaciil iyagiiba haye islarinaye. Waxa weye si tolka kalena Subeer Awalka kalena waa inuu xildhibaanadiisa soo saarto iyo Sacad Musaha kale. Xuseen Abukorna dee iyagaa dee masaajidka
Iyo Cadweyne iyo Dhaboolo.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Horta doodii baaskan kusoo gaadhay, moogta?
In yar inaad Siciidow, Sacad Musaha kalena waxa weji inay dee xildhibaano la soo baxaan. Dee Nuux Ismaaciilna iyagii dee meeshoodii iyo Xuseen Abukorba iyagii xaramkooga ahayd halkan yeel. Waxa weji inay isnidaamiyaan oo dee aanay reerka jabin oo ay la soo baxaan dee dhowr xildhibaan oo tayeela dee haddama garata. Marka hore u socda, datalkuna waa xabiibin adeer. Marka khayr baan inii rajeynaya, ku socda.
Miyu
Halkaana baasa cad baan uga jeedaa quwadda guud beesha waxa weeye Subeer Awal baasa cad.
Baasku waxba ka Laakiin marka siyaasad laga hadlayo xoogaa waxaa qurux
Ardaniyo Cabdallah Bukar oo daba ilma reer soo dhawaada, waan salaamaynaa. Allahu akbar, madaxweynaha mustaqbalka Subeer Awal harta looyarka.
Waa hadlaysay, bal yara sug, midun baa ku darsan.
Sii daawaaye, madaxweyne, qaado.
Horta iminka Waxaad moodaa un in beeshu ay diiwaangelinayso xildhibaanada uga sharxan deegaanka Hargeysa.
Waa isku mid ah.
Daniyow, inta la arkayo laba nin unbaa malaha maarinimada isku hardinayo oo isku riixayo, oo waa ninka ilig la idhaa reer Gadiid iyo Guji iyo Jibaaba kor reer Yuunisa. Inta kale hankooga inay maayar doonayaan horta ma cadda labadaa nin marka laga reebo. Daniyow, labadaa nin tulkoodun de ha kala saaraan, ma garata? Haddaan majority noqono oo 10 xildhibaan la soo baxno, xitaa haddii mid maayarnimada loo waayo, maayar ku-xigeen ilaa maayar bata waa ka wada dhigi karaynaa. Soo baaskow.
Way isku qaadan karra dee ku-xigeenyo baa yare.
Su-aal baan weydiinaya.
Dee majority haddaa tahay waa isku qaadan karaysaa nolol bilaadam.
Su'aal baan yar weydiinayaa. Su-aal baan yar weydiinayaa.
Ma waa isu qaadan kartaa, laakiin yaa kaa yeeliyadii meeshu waa la meeshu.
Adaa isku codaynaya soo maaha? Xildhibaanada soo baxun baa codaynaya.
May walaal, dee waa runooda aqlabiyadii baynu nay, laakiin wadee fool xuntay meeshu, way fool xumaanaysaa. Ilaahay bayna dilayay, Siciidow, laba isuma qaadan kartid dee Hargeysa.
Dimuqraadiyadda maxaa loo sameeyey, Sirwajaalow?
War dimuqraadiyad Soomaalidu ma taqaana inaad ere waxa la yaqaan
Iminka ma ogtahay maayar ku-xigeenkan Sacad Muuse meesha inoo jooga dee xisbi ahaan UCID buu ku qaatay. Waa ninka ku dhaatay UCID deegaanka Hargeysa maaragtay ka soo baxay waa.
Almuhim, soo Sacad Muuse maa ninkaas maanta ka war.
Wadan iyo UCID markay kala dhegeyso.
Garxajis hadday wada qaadan lahayn ka war, miyaynu daawan lahayn? Garxajis haddii wada qaadan lahayn liiga majority.
Sirwajaalow, markay wadan iyo UCID u kala qaateen, ay isku deysteen, iyagu ay isku codeynayeen, dee maadaama ninkan UCID ku jira saasaa loo soo saaray. Haddii la weyn lahaa ninkan, dee nin ciidagala iman lahaa oo xisbiga UCIDa Kulmiye, nin Sacad Muuse lagama keenayn, ma garat? Run baa fiican.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay, billay ka tahay.
Ma hadda walaal.
Baashu way fool xumaanaysaa inaad ere.
Waayahe.
Nio Siciid ma taqaanaan miyaa? Jaari Cali Sobaabto waa aabbaha jambarka, ma fahansiin miyaa?
Su'aal baan ku weydiinayaa, Siciidow.
Waa Sacad isla dega.
Mayanaa su-aal weydiinaya Ama anaa su-aal weydiinaya joog.
Maya. Maya.
Cabdiweyne.
Cabdallah Bokor miyaan iyaga wax kala soo baxayn kii ugaara Bokor?
Waar haye, waxa ka daadi adigu waxa ka daadi.
In yar absi, in yar. Maya, in yar absi.
Kasoo bixitaan iyo kasoo bixitaan iyo kasoo bixitaan laan baa anagu hortiin baan fadhina, xashaar baa noo joogo Mr. Habeen, ninkii Sacad Muuse ugu caansanaa ay dhegeyso.
Dee dhegeyso, Siciid, ma maqashaa imiga?
Ma hal mar uu reer ku dhaco baad ka dhigtay reeraan weligii soo bixi jireen kuwa fariido.
Dama Hargeysa bergi dhood kamid sharaxnay, ugaara Bokor baa ka sharaxnaayo, waa dhaxal sugaba ki yaraayo. Da waxayna dhaqanbaba isaga codkiisa ka dhinaa, ma garat? Cabdallah Bokor laakiin iskama bay soo sharaxineen.
Waa soo sharxnay, laakiin annagaana codaynay, dhegeyso.
Yaa.
Ma waa ka sharxnay, laakiin annagaana codaynay. Waxaa jirta xildhibaanadu inoo badiyan iyo 10 ilaa 11 xildhibaan oo bilweynta Sacad Muuse ah, maaragta meeshaas waa in
Siciid, Siciid, su'aal ma weydiiyaan adeer?
Jawaab.
Horta xildhibaanada ninkan way soo wada baxayaan, laakiin horta su-aal baan ku weydiinayaaye. Ninkan waxa weeyaan reer Hargeysa, anigu dee dad baa migri ku aaneeya, waxa weeyaan Guji waa nin reer Hargeysa oo dhalada una qalma. Marka yaa wataad leedahay adugu yacni nin Jibraal Bukar aad u aaneynaysa miyaa adoo?
Miyanu jibaab horaan uma aanaynayo, laakiin waa labada musharax ee Sacad Muuse ee caddeeyeen hankooga maarnimo ay doonayaan, maogtay?
Inta kale way sharxayn, laakiin ma cadadee.
Okay, si waa dhib ah, sax.
Ilig iyo gujuun maaha waxa cad. Soo masare kale jiro sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso, annagu haddaanu GB nahay saddex waxaanu keenaynaa.
Marka su-aasha meesha hal su-aal baa ka horeysa wax walba.
Siciidow, saddex waxaanu keenaynaa annagu meeshaa si wacan uga soo dhalaala. Mid waa Guji.
Friido, wax aqligalaan isku sheegnay, codkiinu 9,000 buu ah, 9,000 laba xildhibaan xitaa ma goonaya, hal un baa soo saari karta.
Oo dhegeyso, 9,000 imise ku soo baxayaan xildhibaanadu?
Xildhibaan 5,000 baa Hargeysa deegaanka lagaga soo baxa kula yaraa, Friido.
Lagama soo baxa, 4,000 ma lagaga soo baxaya iyo saddex.
War 4,800 baa lagu dhacay ni 4,800 iska ciyaaraysaa.
Ha, muxuu doonayaa? Hal xildhibaan baa soo saari karaysa, Friido, laba xitaa ma soo saari karta.
Inaadeer, saddex baanu soo saaranaayoo annagaa kuu sheeganay, ummado kalaanu u corayno. Waxa u codeeyey nus, waxa u codeeyey marka afar loo qaybiyo meel ahaanba wallahi u codaysay.
Meesha ma
May.
May, afar buu soo saaranaya daaya anuna cidna looma diido.
Saan ku hayo.
Ma Hargeysa noqonaysaa?
Daaru beel walba xogteeda waa hayaa. Hargeysa marka la joogo, doorashadii hore deegaanka intaana la gelin, beesha Jibaa Boqor tirakoob ba isku samaysay, ma garata, oo dhalintoodii xitaa tirakoobka hogaaminaysa ku jirta. Wax xibadda waa u aqaanaa. De qoysaska Hargeysa ka degan markay soo tirakoobteen, 21,000 oo qoys oo Jibaa Boqoraa deganaa Hargeysa, 21,000 oo qoys. Marka markay qiimeeyeen inta de Gebili hadhow tegaysa, inta kaadha ka qaadan karaysa, inta marka xitaa la xisaabiyo dadka kaadha ka qaata aan codaynayn, qaar iibsada, waxay garteen hal xildhibaan inay soo saari karaan. Oo markay soo sharxeen halkii mideeyana waa kii 9,000 ku soo booday bul. Marka xisaabtu waa halkii unbay taagan tahay, oo de wax badan kamay soo rogino, 20 sano kamay soo rogino, la odhan maayo dadkii baa batay, moogtahay. Marka beeshibaab horta codkoogu waa codka xildhibaanka goynaya. Hadday laba iyo saddex isku dayaan, waa siir, way siiro garaynayaan oo way dhacayaan, ma garata.
Horta inaad annagu xildhibaano tirakoob aanu isku samayno, tii u dambeysaan isku samaynay. Dhegeyso, codkayaga xukuumadda cusub ee imiga jirta, xukuumadda cusub ee imiga jirta qiimeysay inta naga joogta magaalada Hargeysa 40,000 ayaa lagu qiimeeyey. Inaadeer Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisaasaa qiimeyn ku sameeyey. Hadda ma garatay? Waxa weeji saddexdeeda xildhibaan annagu bannaankaasaanu ula soo baxnaa.
Gobolka Gabiley mise Jibraal Bakor keliyaad leedahay?
Ma jiraba kolka inta ka degan magaalada Hargeysa.
Ka badan yihiin baa dhici karta Hargeysa.
Dee Fariidow, laakiin tirakoobkan aan kuu sheegay waa 20kiyo 5 sanaa ka soo wareegtay, goorma dhebel waa noqday?
Dee 5 sana ka soo wareegtaan, walaale, dhegeyso.
Waa Siciidow, hadalka isku celina, annaguna lix baanu soo saarnaa un dhawarno. Nimankana dooda fahmi maayaan, ka warramo. Dadkan yaa tiriyey? Habeenkii baa la tiriyay, annaga baa lanama soo marinaya.
Saxun baa la idhaa, saxun baa la idhaa.
Inaad maya, dhegeysta, inaad dhegeysta, mideeye soo maaha.
War waa iska riyoon karnaa dee, dadku waa iska riyoon karaan, laakiin riyo dhab noqon mayso.
Anaa kuu sheego. Wallaahi mudirka kala dee. Siciidow, mideeyaan kuu sheego, mideeyeynta u codaysaan kuu sheego iyo inta codka ka helo keliya waa Bahar Aadan iyo Reer Cumar oo keliya u codeeyey.
La iska wada
Jibraal Bokor kale uma codaynba, mabay aqooyinba, manay aqoonna wallaahi. Hadda ma garatay? Inta u codaysa waa inta hore xaafadda Koodbuur oo keliya codkan ka helayba, meel kale kama helin. Hadda ma garatay? Waananu soo saaranaa saddexdeeda xildhibaan, Gujina waanu soo saaranaa, laba kaloo qabiiligu qanshaa joogo saa danabka saa u dhacayana waanu keenanaaye. Adiguna maxaad la shirimanaysaa, Siciidow? Ileen meesha caasimadda inuu
Xishaar baa anigu xishaar baa u xiisdeena, waa idiin soo celinaya, ma garat sac musha.
Codadkayga annaga guran maaye, dhegeyso, inuuna dhex cararo codadkayga gurtaa la doonaya.
Markay Bahbar Aadan 9,000 Hargeysa ku yeelato, Cabdallah kun suu ku yeelanaya, saa ku baahanba.
Cabdalla inta ku yeelanaya hadduu doono 20,000 baba ku yeelana kaba badane. Dhegeysa inaadeer.
Marka maxaa u leedahay codkayga la guran maayo? Ma xishaar baa?
Dee dhegeysa inaad awalkii hore codadkayga
Karnaa waxay caasimadda aynu ku murmnaa waa nimankan Cabdallah Abukar, nimankan Jibril Abukar wax fahansanayn.
Maya, dhegeysa inaadeer.
Waa inaad dooda ka baxo, hadalka si kale u dhiga, inaad inaga daayo muranka oo.
Ma Xasan wali abtuu yarkaadii de. Maya Siciidow, annagu waanu la soo baxanaa, saddexdeedaas bannaanka inoo taagan yihiin. Idinka maxaad shirka keenaysaan? Maxaad ku soo xoojinaysaan magaalada caasimadda ee codkiina aad bannaanka ugu soo saaraysaan? War maxaa inii qorshaysan? Baxashisaar keentaana ama mid kale keentaana, wixii waa la iskala tegay imiga, codadkii la kala guranayay, la iskula dhuuqayay, meelaha laga urursanayay, nin walba taagtii iyo tamartii buu rogmanayaa. Annagu waanu dul saaranaa, waanu la soo baxnaa, waanu soognahay inaadeer. Hadda ma garas, adigu ma istira koobto miyaanad inta xildhibaanaad kala soo bixi kartid caasimadda? Arrimaheega hawlaheega ma gashay, Suldaan?
Inaadan anugu kuu sheegay, xishaar baa soo celinaya baa kuli sax muse xishaar waxaan hayn bay igaga baahin.
Oo meel reer kastaba soo qabanaya inta kala soo baxaya.
Ka waran dhaboolo xishaar soo guud maaha.
Reer kastoo Subeer Awal soo kora inta Hargeysa kala soo baxsaan xildhibaan.
Wadiyow, anigu hadal baan kaaga sii baxayaa kow dhe.
Sii dayna.
Wadnada horta kii shan ka soo saaranaya, war waxaan leedahay landheeraa tahay, waa naafaca saawanka lix kala soo baxaya. Waa waxa weeyaan reerkun baad waxa weeye wax usoo kordhiyeysaa, wax ceeban kuma jirto. Nin adeerka adiguna 20 kabaana yeelanaya, wax dhiba kuma jirto. Laakiin anigu haddaan afka Nuux Ismaaciil ku hadlo, warnimayo Fariidow, waaba si wanaagsan saddex xildhibaan oo Jibraab kale haddii soo baxo, anigu waan ku faraxsan oo dee nimanka ciidagala maayarnimada waan kaga guuleysanaya, ma garato? Waad i codaynaysaa inaan dhib male. Dee waxa weeyaan maayarnimadayda yaan muran la gelin baa leeyahay in maadeerayaal wixii kale. Anugu nin walbo Habar Awal, nin walba Sacad Muuse maalinta wuxuu u baahan waan dhisaya. Haddaan Nuux Ismaaciil ahay, waxa weye dhiiqadana waan ugu jirayaa, laakiin maalinkay dee maayarnimada timaado, dee waxayna waa inay godka i gashaan oo adiguna dee dhistaan. Waxa weeyaan
Maya. Ala maya, xagga maayarnimada daacidi naguma haysato, waa layniin daba joogsanaya.
waa kaa si wanaagsan weeyaan, ma garatay? Marka aniguna maalintaad wax u baahan tihiin waa idin dhisayaa. Waxa weeyaan god walba waa idiin gelinaa, ma garatay?
Maya. Maayarnimada waa layniga baahan yahay.
Kaasaa isku ogaan lahayn.
Dhegayso, maya, laakiin dee idinka laftiina Xuseen Abakaro inaad gobolka Gabiley kala soo baxdaan baa laynii baahan yahay oo aad xildhibaanadiina halkaasi ood xoojisaan. Afartan yar ee bahgobe intay kun keenaan wadooyinka gubaya inaad arrimahoogan meel iska saartaan haddama garato. Markaa hore u soco, maayarnimada cidinaguma haysato annaguna, laakiin saddexdaa keenan waan kuu sheegaya.
Anaa ku faraxsan, anaa nin Ismaaciil halkaa ka sheegaya. Ilaahu afar ba Ilaahay nooga dhiga, ma garata? Afar nin oo Jibraa Bukara Ilaahay noo soo saaro oo waxa weeyaan dee waaw reer dee reerku maxay soo kordheen, ma garata? Wax cidhiidhiya ma jiraan maanta, waan u baahannahay afar iyo shan ba.
Maye kor soo wada kora. War may maqlaysaan aniga? Maayo, golaha deegaanka ee Hargeysa waa 17 caadiyan. Waxay Sacad Muuse loo soo baxa waa toddoba. Haddii reer kasta Hargeysa 20 xildhibaan la soo baxayo inaan maadeerayaal ama Sacad Muuse haw ama Jibra Bakar haw ama wax kale haw, Hargeysana waa meel la wada dego.
Anu idinka su'aalaha weydiiye dhaboolaq iyo baasko rag rag Nuux Ismaaciil oo reer Surdoonaa tihiine meeshan gobolka Gabiley deegaan iyo
Reer kasta oo haddaad 20 soo saaran karto soo saartay inaad meesha 17 unbaa la rabaa. Dee toddobadaa cidda noqotana waa loogiya u badan markay Hargeysa noqoto.
Bal yara sug dhaboolaqow.
Dee wixii xagga sare kasoo korayo ilaa waxbaan soo baxaynayo wadaad 20 la soo bixi kartaanoo la furi karo.
Ninkii Nuux Ismaaciilow waa dhaboolaqo may maqlaysaa?
Meeshan waa 17 qofun samada dad ka keentaan wax kale haddaa lagu soo biirso, dee dadkii degnaa unbaa deegaanka
War may maqlaysaa baasko?
Maqlayaa Siciidow in adeere adoo ha dhigay.
ahaanaya.
Inuu dhaboolaq khudbad gooni ah buu isku wataa, moogtahay? Waxaan ku dhihi nin Nuux Ismaaciil aad tihiin gobolka Gabiley waa degtaan siiba degmada
Waaryo dhaboolaq inaadan waa 17 kan unbay dadku qaybsanayaan. 17 kan adigu imika ma mid baad ku leedahay? Su-aala ku weydiiye.
Oo may maqli baasku?
Intii aad la soo bixi karta inaadan ilaahumaad 17 kaba aad ka noqotaan.
Maqlayaa sida.
Dee imika waa TikTok waxaan ka hadlaynaa, ma garanaysa? Meeshana deegaan baa lagu yimaadaa ama maayarnimada lagu koraa. Dee sidii loo degay weligeed dowla loo degi jirin baa loo degayaa maanta, laakiin inaan shan baan la soo baxaynaa iyo lix baan la soo baxaynaa la iska yidhaahdo halkan maaragtay la iska soo koro, dee horta waa la iska riyoonayaa iyo qof kastana fikirkiisa afkay meeshana waa afkay furanoo nin kasta oo Subeer Awala ma jiro.
Inaadeer dadan deegaanka bahayn baa ka soo baxa Hargeysa. Waaree dhaboolaq dadan Somaliland bahayn baa ka soo baxa Hargeysa oo innaga inagu jiro in la dhig baxee, maxaa saa odhanaysaa?
Inaad dhegeyso horta Qof kasta oo Subeer Awal intuu daaqada soo qabsado wuxuu doono ka sheekanaya, odhanaya haddaan doono shan baan la soo baxaya, lix baan la soo baxaya. Waa soo dhawow, anagu waan soo dhaweynaynaa any oo
Wali waxaa inaga daayo dhaboolaqo nin Nuux Ismaaciil aad too gobolka Gabiley waa degtaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
meeshana intaan kala soo baxo waa la garanayaa.
Waa dhaboolaqow.
Yara sugaa miinow.
Dhaboolaqow, dhegeyso. Dhegeyso inaad
Dhaboolaqow, nin Nuux Ismaaciil oo reer Surdoon aad too deegaankan gobolka Gabiley waa degtaay.
Haddaad doontaan 40 la soo baxay ilmaadareyaal.
Maxaa kaaga qorshaysan baas?
Dhaboolaqow, waa dhaboolaqow, waa dhaboolaqow, isdhegeysta de, isdhegeysta.
Dhaboolaqow, ma isdhegeysana inaad
Bas Siciido, sii daa inaad maxay weydiinaysaa?
Sii daaya.
Dinu dhaboolaq waa uu daldalmaya, moogtay? Waxaan ku idhi dhaboolaqow ee rag Nuux Ismaaciil aad tihiin siiba Yoonis Nuux oo reer Surdoona gobolka Gabiley waa degtaan, siiba degmada Arabsiyo deegaan ballaadhan baa ku leedihiin, Laalaysku ka mid tahay.
Iweydii, iweydii. Iweydii adeer.
Dee deegaanka gobolka Gabiley waa 13 xildhibaan, xabadkiini maada kala soo baxayn baaskow?
Siciido, waad mahadsan tahay.
Aduu adigii baa waxba ku hayne, aduu giftarka ka cun inaad aduu meesha waxba kuma heshid, ma adigii baana weydiinaya Jibraab hore dhahdaan bay kelmadda ahayd moogta.
Waxaan u malaynayaa tobigii meesha marka hore ka socday in la yar bedelay baan u malaynayaa
Adiga dee adigu kuma weydiin arkow isug.
War may
Dee maya, dee inaadna weydiiso waaba khalad.
Arkaya Siciido, hadalka noo yardaaya.
War may halkaana waan kala soo baxayaa halkana waan leeyahay ma garatay?
Waa dhaboolaqow. Dhaboolaqow.
Laakiin adigu waxaabaa tahay Cabdallah Bakuro, meel isku sheeg, Gabileyna ma joogtid, halkana ma joogtid.
Dhaboolaqow.
Sii daa.
Dhaboolaqow, hadalka inaan rayno siino, in la isdhegeystaa wanaagsan, inuu topigu wanaagsanaadaa wanaagsan. Tobigii markii hore meesha ka socday aad waday ee maayirnimada sidii loo soo saari lahaaya inagee Qof walba meel buu degan yahay, nin walba deegaankiisa iyo siduu wuxula soo baxaya isagay u taallaa. Topiga in la leexleexiyo, qof walba afkii furan u hadla maaha. Topic baad waday, tobigii halkii kuwad ku soco halkii inaadan qof walba fikirkiisa ka dhiibto iyo ninkuu soo saarayo maanta golaha halka ugu sarreysa geysanayo. Qof walba Haa, qof
May gobonimo inaad arto.
Yow reerku inay wax hagaajinayaan baan moodaya show ilaa waa isku faanayeen miya?
Inaad qaato
Haa dee tobigii waa la bedelay, tobigii in la bedela maaha.
War meena faanka laftiisi baan la garanayn, laba ninoo waxba isku ogolayn baa isdhudhuukanaya moogtoon hadday isku codaynayn beentaan diidanahay moogta yaa.
Waa la badeeyo.
Marka deerayahan Cabdallah Boqor baad la soo safanaysaa miya?
Dee iminka
Maxaad ka wadaa?
Maya inaad horta aarka u joog dee, dood baan wadnaa inaad kolka markaaga hadalo.
Maya, sii daay, waa keenaa.
Waan iska aamusaa inaad maanta oo dhan baan aamusaa.
May ku hor ku soco, ku soco.
Ile baasha dhinac baan u leexinayaa sheekada.
Noo sheeg.
Kodu kolba midku madaxaan u saarayaa, imaan madaxa ma u saaraa mise waa iska aamusaa?
War maya, sida waa loo baahan yahay.
War maya, sii daa inaadeer, maxaad u aamusay? Walgu siiya hadalkee qaado.
Iminka afar saddex anigaa ree hebela maayir kan kale anigu waxaan ogahay adigu adigoo shirdoona inaanad Axmed u codayn ood nin halkaa la soo taagan tahay, anigoo deeriyahana inaanan nimankaa u codaynin reer Yunison mid kale kurtina keenayo, ka kale ree Axmed ku kala keenayo. War waxaan aynu ka sheekaynay waxaan tig yaalla raliyatirigi de isku inadar mid maaha, laakiin waxaa muhiima 17-kaa midh imisaa lagu lahaan karaa, xaafaduhu siday isku raaci karaan, baasha in saa ul qurxinoon topiga wanaajina weeyaan moogta markaan rag waaweyn nahay dee. Laakiin annaga lahaan midle iyo annaga kama soo baxdaan iyo kanaa 10,000 ku soo baxay iyo waar imisaa dhacay, toddoba mid lix mid baa jooga mise toddoba mid baa jooga horta meesha, imise xaafadood baa dhacay doorkii ugu dambeeyey oo iska dhex waayey weligood yaa.
Oo isla degay.
Maanta inoo yar qurxiyo intaynu waxaan ka saarnaa aan realitiga runta ka hadalayo, sida laysku nidaaminayo, sida codadka layskugu darsanayo, sida loo soo baxayo. Laakiin ninaan xaafadoodaba 2000 gaadhi markuu maanta oo dhan kugu wareeriyo Kudhaa shan baan keenayaa, bal adu kaale waaye madaxa u saaro halkan wariyaa TikTok anu waa fahmi laaya niyo waa fahmi laaye.
Wuu waashay.
Waa ka
Jabaano meesha way waalatay.
Ware Jabanow, ma lays odhan karaa Fariid baad u tumbaraacaysaa oo degay iminka?
May, uma tumbaraacayo. Fariid xildhibaan buu ku leeyahay dee, waana nin bahabar aadana, adigu miyaad ku leedahay? Adigu taada wajaala ku raace. Ila isagaa magaciisa fadhiya iminka.
Runta la isku sheegaya waa Jabano, sii daa landheer, waa saxsan inaad sii daa landheer.
Dee eeg waxa runta inaad ereeg uma tumbaraacaye.
Sii daa.
Laakiin runta in reality-ga ka hadalna weeyaan dee.
fikirkaaga xaqa baad u ku dhegeysta, sii daa landheer.
Assalaamu calaykum, war ciid mubaarak. War waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey imisa salarigiisa horta imsuu qaataa xafiiskan xun ee lagu wareeray?
Mubaarak, iska rogo muudgal. Jabano. Horta waa kuu dhiibaynaa ag soo gaadhay nin baa hadalka watee.
War
Jabano dhamaysayna hadalka war mud noo galday.
Yaa ku soconay.
Isdhegeysana landheer.
Iminka waxaan laguba heshiinayn. Iminka Wajaale wuxuu yidhi waxaad u tuubaraacaysaa buu yidhi Fariid. War Fariid isagu uu qaatay markiisii oo weligii isagoo Gabiley ka soo bixin ba Hargeysa laga soo saaro, Gabiley xildhibaan ku lahayn inaadeer ayaa Hargeysa intii loo ururay lagu soo saaray, laakiin magaca isagaa maanta ku fadhiya. Maantana ururnimadii baa laysku diidayoo sidii awal loo ururi jiray baa loo diidan yahay. Waxaa laleeyahay annagu saddex baanu ku soo baxanaa, wixii baa laga dhigaya tabaqdhoon. Adu ma ku raacsan tahay saddex noo jibraaba koro la keena Hargeysa ay isku soo sharaxaan soona baxaan? Wajaalo, ma ku raacsan tahay adu su-aasha?
Caweyskoo Fariid soo qaba, caweyskoo Fariid soo dalac inaad
Horta
Soo qabanaya,
horta Jabanow, Jabanow, horta wax biirso wax beel bay dhashaa, ma garatay?
Inaadan wixii Ilaahay ka siiyo dee idinka soo
Dhammaan qowkaada dee Sultaan.
Siita Fariid Maxamed iyo Sero Chalo siita.
Horta waxayna daadiyey waa shan baan soo saaraynaa oo iyo lix iyo toddoba iyo wey waxa halkaana dhigay.
Inaadeer international law waa dowlad ka hadlaya isaga bade hoos ba u yar dhigo Fariid soo dalaca.
Kol bay soo galeen.
War aarkow joog, waad ina yar baad.
International dowladdu ka hadlaya.
International dowkaada.
Muxuu yahay international marka isagu? Waayo.
Waa nafar Cabdallah Bakar wey, waa aqoonyahanka Cabdallah Bakar Milton lagu yeedha dee aqoonyahanka.
Wareer hadalka loo daayo haya arko abti. Hadalka dee horta isu daayo niyo dumar baa tihiin.
Waa siita Sero Chalo.
Horta nimanyow, wax biirso wax beel bay dhashaa. Waxaynu hoday ee halkaayna dhigay waxa weeyaan waa shan shan iyo saddex saddex iyo afar afar iyo jifo oo halkaa xasanadee 2000 iyo 3000 ayaa shan ama saddex xildhibaan isdaba wada. Weliba anigu waxaan leeyahay Sacad Musaha kale maanta waxaa halkaa dhigay weliba Xuseen Abubakar dee niman soo saaran kara weeye lix xildhibaan.
Golaha wakiilada haddaynu eegnaba iyo shan xildhibaan, laakiin maanta laba keliya leeyihin. Cabdille Sacad waad ogtii, iyagoo farale ayaa haddana aanay waxba lahayn. Ugaadh baad ogtii. Marka nimayo, horta anigu waan soo dhaweynayaa in maanta la ishabeeyo oo la isnidaamiyo, laakiin adeerkii su-aal baan weydiinaya. Waxaan leeyahay, Jabaan, markaad nin deeriyahana tahay, dee ilma adeerayaal, idinku isbahays baa u baahantihiin, ma garatay? Ama baawer adan u taga ama Jibriilka kale la bahaysta. Maxaa idin qorshay sidii ma inaad sidii berigii dhaweyd intaad mid soo sharaxdan haddana idinka dhaco?
Sidaad leedahay.
Haa, mise waxbaa idin qorshaysan, meel baad bahasha ka xidhaysaa sanadkaa maanta? Jabano, su-aashaas ku soo celinaya, Sultan.
Buuxinaysaa.
Horta inaadeer waa mahadsan tahay. Anigu nin deerayahana baan ahay. Sanadkii dhoweyd golaha deegaanka waa soo baxay Gabiley, waad ogtahay, laakiin golihii baarlamanka waa dhaco. Dee dadkii dhacayay un baan ka mid ahaa, moogti. Maantana waxa i qorshaysan dee sabab baa markii hore la galayoo dadku dee muqaafiyo wadahadal bay lahayn. Anigu Hargeysa musharax kumaan lahayn, laakiin golaha baarlamanka keliday baan soo baxayo. Dee Subeer awalkaa 2003 ku dhacay.
Armaya Hargeysa inaga daa inaadan Hargeyso golaha wakiiladan jeedaa ee gobolka Murudajeex.
Taasi horta ha la gaadho, taa qorsheega waan ku tala jirnaayo. Dee inaanu horta biiro keenno, annagoo odhan mayno saddex baanu keenanaa. Horta sanadka biiraanu doonanaa inaanu horta gaashaanbuur samayno. Taasina markay xaafaddu wax horta isku afkartaan baan samaynaynaa. Laakiin nin 2000 oo golihii deegaankii Gabiley amba Balligubadle ka soo bixile markuu halkan soo fadhiisto Kudhaa anigu reer baanoo amba maayir baan keenayaa amba xildhibaan baarlamaanoo saddexaan keenayaa, bal adu Wajaalow ka hadal. Ilaa anigu waan fadhiyaa golihii baarlamaanka Somaliland ee deegaankii, kama maqnin, rag baa ka maqan oo halkan ka doodayay.
Taas waa waxyaabaha inala hadhayba weeye, waxyaabaha maanta aynaan
Laakiin anigu shaqsiyan waan keenay ninkii Hargebile igu codka badnaa ee afarta ku soo baxay, Cali buu ahaa. Dee waana gaashaanbuur baana ku soo saaro, waa la ogyahay. Kii golaha baarlamankuna wuu iga dhaco, wixii dadkuba ku dhacayeen unbaan ku dhacay, moogta. Maantana sidii amba waan ka maqnaan doonaa amba dee xal baan keeni doonaa. Laakiin nin aan jooginba meesha inuu ka doodu yidhaahdo golaha deegaanka Hargeysaan lahayn amba golaha deegaanka Gabiley baan lahaynoo saddex baanu ka soo saarnay, beri baan maayar ku-xigeen ka noqonayoo dooda halkaas uu keeno 2000na ku dhaca, miyay saxsan tahay markaa? Bal adaan kuu dhiibay.
Markaa yaad ujeeda adigu haye meel baad u
Way badan yihiin. Sacad Muuse imisaa dhacay? Imisena waa 18 jilibe, waa 18 qoys baa loo qaybtamaa haddaad taqaanide. Imise jilib baa fadhiya, imise jilib baana dhacay?
War Wajaale, Anigu hadalka ma qaatay,
Sheego.
Inta ugu badan baa dhacday, majority
Markaa maxaad ka hadlaysaa markaa? Anuu le baarlaman baan dhacay, gole deegaanna waa soo baxee, maxaa dhibee jira? Yaasuf baa dhacay, Cabdulla Sacad baa dhacay, Cabdalla Abukor baa dhacay, maxaa tiro dhe.
Wareeyo.
Siciid buu wadayey
War Cabdiweyne.
Mee dooda waa in la wanaajiya, maynu dul marmarnaa baasha marka waaye.
Anigu waa ku wataa dhanku doona u ridaa moogda Xasan.
War maya, arkow arkow arkow, balikaada in adeer
Sida Abbas
anaa wax iftiiminaya niyo, waa baashaad ka leexleexataane. Runta anaa wax taabsiinayniyo haddii marka qaraadhahay reerkaygaan kasoo bilaabaya. War niyo, horta nin idhahda afar baan la soo baxaya, nin laba idhaayo, waxaas horta waa huf. Meeshan dee Sacad Muuse kaliya tama tartamayaan, Isaaq baa nala tartamaya. Arab baa maanta maayir raba, Ciidagala halkan fadhiya, Isxaaq baa doonaya. Adeer, ina reer Sugulo aan waxa weye Hargeysa iska daaya, Somaliland degan baa Hargeysa xildhibaan ka ah. Markaasaa doonaysa inaad tirahdaan reer baa laba ku soo baxaya. War meeshan adeer laguma joogo faro faro, waxa ma sheegaan ee waxa fiican waa tactical.
Aqliyadday ku ciyaarayaan. Si fiican u dhegeyso, aqliyadaaday ku ciyaarayaan dadka soo hadlaya.
War horta yar joog
Aqliyadda ay dadka ku ciyaarayaan.
International yar joogin adeer.
Hay hay, hoo, ku soco, ku soco.
Inaad horta ma faro waxa ma sheegaan, hebel baa faralay, mar hore dhamaatay. Reer Sugulle ma Somaliland buu dega, iska daa Burciya Hargeyse. Maanta da waa xildhibaan warya Carabala oo reer Burcaaba waxa weye xildhibaan Hargeysa ka ah. Basaad leedahay waxa weye Sacad Muuse wararkeeda ka faana, gaashaanbur ka faana, idhaahdo hebel ma hebel isma raacayno. War anugu maanta Nuux Ismaaciil 6 iyo 7 iska soo sharaxanayay, run baa ku dhalaan dheeratiin, waa been. War reer Shirdoon xabadooda waxa weeye sanadka xabad keliya taa, shirna wuu soo socdaa. War Nuux Ismaaciil dhana hal hal baa loo sharaxayaa, hal deegaan iyo hal baarlamaan Axmed, reer Axmed, hal deegaan iyo hal baarlamaan reer Gadid, hal xildhibaan baarlamaan iyo hal deegaan reer Shirdoon. Saddexdaas keliya taa, wax ka badan ma soo saari kara. Reality marka laga wada hadlay weeyaan, een dee beentan iyo qararaacdan iyo anaa laandheera waxaas kama jiraan. Meesha qamaamuri saaq oo dhan baa maraya, 17 xildhibaan baa loo hordamaya. Siciid Ismaaciil reer Samatar xabad iyo reer Axmed Cabdulle xabad, wax dhaafsiisan waxba lama soo saari karo. Reerka waxa weeyaan Bahagobo iyo reerka waxa weeyaan Cismaanada, oo reerku labada reer ugu wanaagsan aaminsan oo midna baarlamaan qaatay, midna deegaan qaatay, tabto ha ku ceshadaano, midna deegaankiisa ha qaato, midna baarlamaankiisa ha qaato, oo waxa weeyaan sidaa isku guushadaanoo ha israacaan.
No baasha hadday faro waxa ma taraan. Jibraha Bukor oo dhan waxaan aaminsanahay Hargeysa sidii xabaddaa waxa weeyaan xoogay codka badan kusoo saareen ha ku soo saaraan. Cabdullaha Bukor xabada kusoo tuntuunsadaan oo dhan oo ha isku soo geeyeen mid baar deegaankana waxa weeyaan ilaan Gebel bay deegaana xildhibaan badan oo deegaanka bay soo saaranayaan. Allay badanna 13-ka xildhibaan ee ilaa maayarka iyagun baa qaadanaya oo dee iyagun baa wada leh. Dee reeraha la deegaana waxun bay ka yeelanayaan. Marka laga soo tallaabo deegaankooda.
Doorasho maaha ku darsiida.
Wale dee waayahay dee hal baarlamaan
Doorashada calan bay leedahay inanku ay noogu daree fasax.
Siidaa bal waayahay hal baarlamaana.
Doorasho maaha waa u saxaya siida.
Waayahay hal baarlamaan iyo hal deegaan ugu cod badan Cabdullahi Bukor halkaas soo dhigaan. Eeg baashan 20 xildhibaan way wuxuba inoma qaybsamayaan. Laakiin
Wiil baad ku qaybisay baasha xusbiyo kuma jiraan dadka miyaa?
Horta joog Horta waan soo wadaaya joog baasha. Horta baashaan soo wadaaya jooga. Baasha reality haddii aan la dabaqin caawa dhan bay isjiijiidanaynaa. Reer kasta waa laandheera Sacad Musanaa kule habar awal oo dhan baa laandheera, laakiin wuxuu waa 20 kursi oo isaa qol ay nagu jiraan see un kala yeelan karnaa markaa reer walba soo dhex muuqdo. Waxa weeye Cabdilla Sacadna suu u dhan yahay xabad baarlamaan iyo xabad deegaan ah laga helo Hargeysa iyo Murantijeex. Waxa weeyaan nimanka Jibriil Abukarna Hargeysa deegaanka in xabada laga helo dee shantii hore ee baarlamaankana ku soo celiyaan oo niman laandheeraya intaa awooda ma garatay?
Bas xabad su'aalo kaliya taba ku weydiiya waaye oo qalad lahayn.
Handhameeya inaadeer, handhameeya inaadeer.
Waa iska wadanaysaa, su'aal ma ku weydiiya.
Hay sii daa bal.
Reerahan iminka Sacad Muuse amba Xuseen Abubakar oo kale, iminka reer Shirdoon oo kale amba reer Axmed oo kale, nin baarlamana ma soo saari karaan marka majority laga dhigo oo 10,000 oo cod ku soo baxaya?
Aadan waan kaaga jawaabaynaa haa ay anaa kaaga jawaabaya. Horta waxaan waday Cabdilla Sacadne labadaaba ha soo saa xabad iyo xabad ha ka dhigtaan. Waxa weeyaan nimankii Yaasifna maadaama ay Damarantijaax nimanka Cabana reer Cabane degaan oo reer Liban iska yihiin iyagu reer Hawd iyo Deris iyo reer Kuuliyan iyagu iska yihiin reer Hawd. Nimanka reer Cabane xabad deegaana iyo xabad baarlamaan Yaasifuna soo saartaan si meesha da looga wada muuqdo oo reerka uga wada dee waxa weeye dee isha ha wada qabato. Cabdilla Cabdiraxmaan Sacadne isaguna waxa weeye hal baarlamaan iyo hal deegaana dee ha isku
Oo bale gobolay ka soo bixi waayeen markaa xageen ka soo rarnaa waaye markaa.
Dee horta jooga adigu waxaaga waa caadifada.
Dole waa su'aal baan ku weydiinayaa.
May reer horta anaa mid kaaga jawaabay. Horta nin reerna kuma odhan kartid, kuma soo sharxi kartid, kuma odhan kartid waad yartahay kuma odhan kartid, laakiin tamartiisa halkay gaarsiisan tahay ay soo sharxo muna reer hayn haba dhacabade
Damaha isku birbir reerena yaryar isku birbiraan aad taa ma
Taasi waa qodob soo kan diidan leenaa laandheera Cabdiraxmaan Sacdi oo geliya inuu ku biiro soo kan anaa halkaas anaa taagan laandheeraan ahay u daa. Hadduu waxa weeye ku ixtiraam waaye uri meeshan waan tartamaya dee waxba kama jira. Awal baa dee reer Berberi kasoo bixi jira Cabdiraxmaan Sacad ma yaraa ma garatay? Waa reer aad u ballaaran. Marka taa laga tago makaahilada waa reer isku filan oo hal baarlamaankoodiiya iyo hal deegaankoodii way ka adeeg.
Yaa Cabdi waad kaatay.
Ma garatay? Dee sida joog aarkow.
Walow berigii Hore ninka makaayuu kala carara codka markaan maqlay.
Deeriyaha.
Reer Yoonis baa dhalay buu yidhi, reer Yoonis baa soo saaree maa runta warkayn.
War maaye wallahi.
Ku caddeeye oo taariikhda maad hayn.
Haa, ma saasay ahayd miya? Wallahi raggeedii.
Waarkaale Xasan ayaa soo saaray.
Ninkii Fariid wuxuu soo qorayaa anigu mid waan la soo baxay deeryahan iyo reer Shidooyin waa soo xoreeya kulahaa.
Ay, laakiin Cadweynow Cadweynow, makaahilka laba xildhibaan baa u sharaxnaa damid waa dhaxal suge oo dhowr boqol baa lagaga badiyey.
Oo runtii ma garatay runtii. afar kun baa haystaa.
Dhowr boqol baa lagaga badiyey, kan kalena de waa kaa soo booday moogtahay. Deynta Yuniska haddii xitaa laga jaro no makaahilku labadiis waa iska soo dhadhaweynayaa wallahi waa laandheer ma garata.
Oo laandheeran marka ilaa dee waxa kasoo baxaan Berbere.
Walaa Yunisku waa kii makaayagiiba Yunisku soo mid kale.
Dee Yuniskina dee iyo akisha soo socda sisuna kan ku caddeey.
Yaa akisha.
Yunis maxaa u keenay?
Waraad waxaan lama dakre waa ninka Siciidna baashima Siciidow baasha.
Maaha waa xaqiiq codku Gebile ka helay, codku de ku caddeey Gebile ka soo helay.
Wareer ku cadeeyaa ku ka helay markaa codka waa sidee Siciidow reer Yunis halkay ka yimaadeen?
Makaahil Gebile ma degana. Dee Gebile baaba kuriya kiisu ka soo helay moogtahay oo waa kaa imika baan kuu sheegay kule ninka reer Yunis baaba dhalo reer Yunis badan
Inuu cod lagama siin ma kuwa reer Yuniska Hargeysa degaa wax siiyey ninka.
May war Gebile ba cod badan ka soo helay ninkaasi.
Waxaa reer Yunis
Xaqiiqa ma garata waa lagumana khasaarin oo de maanta waa ninka habra walba ee baarlamaanka inagu matala ma garata.
Shayro shar waa yaabaya codkaa dhaaf gari.
Laguma khasaarin karaa.
Baa wuxuu ka yaabay codkii Shacayb laga xidhay ee ku caddeeyana la siiyey buu ka yaabaya mogta.
Ma Jabaan ku caddeeyo ma
Waar maya Xasan, waxaan la yaabanay laba xildhibaan baa reer Yunis baa ku dhacay, midna 3000 midna 4000, ma garatay? Markaa waa maxay waalidan? Markaa reer Yuniska miyay waalan yihiin? Markaa kuwii baa dhacaye maxaa ninkan u geeyey?
Mise reer Yuniska kale jaaliyadda weeye dee Hargeysa degan.
Walaal dee Sirwajaale marka la codayna malaa reer Soomaaliya ma tiide, waxaa laguma codayo. Dee isaga reer Yunis jifa ka dhashay moogtahay. Sidaasaa loo laga yaabaa codka ay ugu soo biiriyeen ba codaan ku gaadhin bay.
Kaarkii maamada xoqdee.
Ya.
Kaarkii maamada xoqday.
Hooyadii baaba u nool iyo abtiyaashii baaba u joogo oo ololeynayay. Sirwajaale waa ku jiray.
Warni waxaa sare nugu harowsadaa inaa Soomaalida soo saaro waxaas.
Waar waxaan Somaaliya kaga soo saarteen dhiga codka Cabdallah 10,000 weeye.
War salary waa imisanayo maayarku? Waa salary waa imise? Waa maayarku ay u ooyaan dadkan.
Annagaba kan imika maayarkaydii ee Gabilaya ina kan maayarka Gabilay ka annagaa soo saaray Soomaaliya.
War ninkan muxuu ka hadlay horta international
Sarwa Jaalow, waxaan ka hadlayaa, waxaan loo ooyayaa waxa weeyaan xafiis.
War meesha qabyaalad baa taalla inaad anigu keedo horta qabyaaladda ka hadala dadka.
Waa halkan hoose wey qabyaaladu, waa intan kula fadhido baad qabyaaladaynaysaa. The end of the goal waa xafiis.
Waxaan kale maxaa naga galay? Soo qabyaalada Xafiiska maxaa lagu tagaa? Qabyaalad maana
Salariga yaalla waa maxay horta?
Salarigu waa waxa lagu doortay wey.
Waa garaacatiyo reer Galooldeer mid fuul waa kaasa la fuushay.
Ya may.
Waa Siciido dhig wax u sheegtay.
Wuu ogyahay, waa horta waa su-aal meesheeda taala.
Wallaahi ma oge, waa u daweysay ninka u fiican yahay, wallaahi wali qalbigiisa fayow, wixii lama fahansana mogti.
Salarigan uu sheegay horta waa imisa la siiyaa maayarka?
Meesha wuxuu ka hadlayaa dee constitution iyo sharciyo waxaas ka hadlayaa.
Waa sharci ma galabtoo dhan baan arkayo ninkan uu fayow yahay ninkan.
Arrin baa rabay Sirwajaale
Walaal meesha mushaar looma socdo dee inaadeer, meesha magac baa loo socdaa.
Sirwajaalaan doonayay inaan mid aan u sheego iminka oo kale golaha deegaanka gobolka Gabiley Amiin oo kale oo reer dalal 1000 cod wuxuu ka soo helay Alay Baday ka reer Yunis maayarka ah, dee reer Golool idil baa u codeeyo abtiyaashii ma garata oo maanta codkii Cabdallah korku maayar ku yahay ka reer Yunis iminka loo dhiibay.
Maxaa mushaar?
Marka Hargeysa la joognayo kaadhka abtinimada aad buu u shaqeeyaa iyo kaadhka sayidinimada iyo waxaas oo dhan waa la wada xoqdaa.
Iminka waxaas waa xidhmay, iminka wixii ka dambeeya abti iyo waxaas ma shaqeynaya, ma garat daawal.
Marka annaga noo soo celiya, ma garatay?
Cabdillah Bukro idinkuna haysto codkiinni, annaguna waa haysanaynaa, ma garat? Marka waa halkay tamarteenna dhigto wey wixii intaa ka dambeeya, ma fahanti? Hargeysana dee Fariid baa kolley sheegayoo kaas
Gobolnimadii Gabileyna, gobolnimadii Gabiley ya gobolnimadii
Adeero, waxa population ka Hargeysa joogaayay.
Waa nin su-aal baan weydiiyey nimanka Xuseen Abubakar ma su-aashii ma ka maquurteeniyow?
Waxbaa qaldan Tiin adeero.
Baasuu ka jawaabtay.
War xataa ka duljeclaan noo codayna la leeyahy Siciidow.
Ma waalantina agtiisa u ololeynaysay.
Oo bal waa umuurtan eeg, bismillah.
Kaarkii Sheekh Xasan buu xoqday, kaarkii Sheekh Xasan iyo reer Wagare wadani kan Wajaale warba ma haye.
Waryaa cod baanu haynaa hadda, wallaahi bilaahi cod baanu haynaaye hadda.
Kaasi kaarkii waa xoqdaybe.
Waa Wagar, waa nin reer Wagaroo degan isagu boodhlaye, maxaad ugu diidan tahay ninka codka nimankan kale aanu garan lahaye?
Waryaa shan baanu la soo baxayna waalkii Fariid haddaba sanadka.
Waryaa
Maya, war wuu hayeeye waxa wey Sirwajaale uu ka dhacaya, ma garto ka
Sirwajaale wuu dhiman yahay. Ninkan reer Samatare imika fadhiya isoo qabo wakiilada kaara la idhaa soo garamaysa Sirwajaalow. Meesha bus la idhaa mataqaanaa Geedbursigu dego.
Bus Cali Bille Geedbusho ka degaanayo.
Ma bustan Gabile ka shaqeysan ka hadlaya ee dhegaweynaha reerka la idhaa.
Bus Cali Bille maana ahayn halkan Lagu siyaarto awowgii maana ahayn Geedbursi, maxaa keenay?
Cali Bille dee.
Anuu dhankan Itoobiya ka hadlaya de waa gobolka.
Bar Ethiopia maaha Bus Cali
Haa dee Cali Bayle awowga Cali Bayle.
Xildhibaan bay Cabdullaahi Bakar ku leeyihiin Siciidow.
Oo waqooyiga dee.
Idhegeyso, haa dee, haa dee Geedbursi waa degaa.
Laba xildhibaan soo
Xaflad lagu sharfay bay ku leeyihin oday yaraa inuu abtiga u hayntay oo urursi codka ku soo
Cabdullaahi Bakar.
Idhegeyso, hadduu Alla kuu roon yahay dee ninkaa reer Samatar cod intee leeg buu bustaa ka soo helay mataqaan Sirwajaalow?
Laba.
Oo markaa Samaroon baa dhalay reer Samatar.
Ma dhalin, uu soo iibsaday. War beeraha loo qodaaniyo hadda beer qoys u qabiil u qodo walaha waa u codaynayaan, ma garat?
Haa, oo codka tirada badan wuxuu ka keenay markaa Samaroon taasu ka iibsaday miyaa?
Beeraha ka qodaysaa way kugu codaynayaan, biyaa u dhaaminaysaa way kugu codaynayaan. War waa la isfadhataystaaniyo meesha.
May reer miyiga waa qaad haddaad u qaaddo waa khalaas wey, ma garat? Aad gacanta soo qabato.
Salaamaya dhammaantiin, ciid mubaarak horta.
Yarayaan mawti. Soo dhow weliba.
Ciid mubaarak.
Weli hadda Cabdallah Bahor qaadkaan lagu qaada qaar badan.
War may walaahi.
Anaga durkan idin qaabilayna, ma garatay?
Xabxabka u qoda, xabxabka haddaa u qotor Cabdullahi.
Anagu Axmed Cabdalla horta sheekha ka soo raranayna doorkan.
Siro jaalo imika adiga waxaad haysaa qol weyn oo fiidiyood haysaa.
Inaad dadka waxaad ku tiraahdaa nin walowba ninkaaga u codee because gobolka wallaahi dee waxaan ka hayaa daraasad sax hadda si ay usoo codeeyeen dadku iyo dadkeennu waxay ku codeeyaan uma eegaan qofka qabiilka, qofkaas waa qof fiican oo bulshada ka dhex muuqdo wax bartay, sheeko noocaasay ku codeeyaan. Barigiina waxaa lagaga soo codeeyaa qabyaalad. Marka codad fara badan oo reerku uu lahaa iminka xataa Maroodi Jeex xildhibaanadii dee codadku xaggay mareen waa la ogyay. Codka ina mooga inooga tegey saddex xildhibaan buu soo saari lahaa. Marka in dadkan meelahan ka dooda arrimaha noocaas
Waa kaa intaa reer Xareed ii markhaati furaysa Wajaalo, dhagweynahaas oo dhan wuxuu u socday ninka reer Samatar, ma garat.
Dee ceel biya soo qadbaad doonaysa cod hesho meel walba soo dad halkaa ceel biyood iyo saacado cagaf aad bixiso cod waad soo helaysaa dee inaadeer.
Ah, oo reer Samatar codkoogu meeyi markaa nimanka reer Samatar soo qabsatee.
Waxa weeye koley dee annagu waxa weeye xalkan marka la eego maalin dhaweydna waxaa la sheegaya xalkan qoladii Allay baday masaajidana looma dhisin bay lahayn ya iyo dhakhtaro. Taa laftarkeeda gobolnimadii Gabiley iyo maayirka Cabdallah Abukar maxaa laga qabaa? Jibriil Abukar oo abtiya nimankaas waa niman tale weeye.
War maya, arrimaha inaad ertay waa laga shaqaynayaa kolley bara saabkii
Dee waxa ma dhammaanaya miyaa horta? Kaalay, waxaa laga shaqaynaya dheera.
War hay waxba la cunaa lama dhisaa meesha waa Afrika.
Waa laasta hadda Waa one month way gaaraysaa hadda ago ya.
Meeshan waxba lama dhisan iyona dhegeyso, waxunbaa la cunaa meesha waa Afrika, annaga xaqiiqada kuu sheegayne degmadan Alay Baday lagu leeyay.
Oo markaaba maalinka aad maqasho waxbaa la kala bedelaya baad masaajidada soo duubtaa miya?
Maya, waxa meeshan horta waxaa ka yimaada inaad gobolkan sidiisaba dhaqaale fara badan baa ka yimaada. Dadkan meesha ku nooli waa dad beeralaya oo xoolana haysta, dad gaajo haysa oo mansab dowladnimo waxa uu maahaniyo. Laakiin imika waxaan rabnaa inaanu barno in qabyaaladu macaan ay tahay. Saa bahasha markaa u fahan meeshan bara saabkii baa jooga inkastoo maayirka laftiisana iyo golaha deegaanka anigu aan haystay dee iyaguna maamul gobol ay yihiin oo la qabsan karo, la dhaliili karo, la eedayn karo.
Maya, xataa haddaad haysatay maxaad ku qabtay markaa? Bal kelimaanow deegaankaaga hal tuulo kamaad sinaya, hal laamiye, layl male oo biyo male, free way male, dergad baa ku dhex ya.
Anigaaba dhisayba gobolkan Gabiley, adigu koonfurta gobolka Gabiley oo dhan anaa degade Allay Baday waa taqaanaa.
Oo Allay Baday baanba dhisnayn, maxaad waxa weeye Gabiley dhistaa wani horta maxaa been isugu sheegtay maaryaalo?
Iyo adigu maxay tahay buuqan?
Yaa kugu yidhi ma dhisnayn adeer Allay Baday?
Soo ti maalintii dhawaad laamaha meeshu waa bilaa farmasi.
War wadadeedii baa dhammaystirmaysa in adeer magaaladu harti sheekhay ku xidhiidhsantay. Wadada Alay Baday Hargeysa haddii la dhamaystira dhaqaalaheeda kor buu kacayaa.
Haye.
Ambalaasyadeedii way yaalaan, dugsigii sare wuu ku yaalaa, biyihii way leeday. Inaad meesha balaayis house dee kama jirtay, laakiin hadda in lasii horumariyo nin waloo Cabdillah Bukrow riyadiisa weeyaan. Waana waxay noo soo wada kordhayun marka haddii wadda la dhammaystirayo. Weliba barnaamijka waddada in la dhammaystirayo inta ka dhiman baa aad muhiim u ah oo deegaanadii hawdka iyo kuwii iniiba isku wada xidhmaya maogtay.
Haa, dee killi kale noogu xirmaya.
Maxaa imika hartii sheekha iyo hooyada harta sheekha ku dhashay haddii waddada Allay Baday la dhammaystiro, haddii Jigjigiyo dhulku dee dhiiqo uu yahay, Hargeysa si fudud baa lagu soo gaarsiin karaa. Marka eeg maaha in meel sukuun laga fikiro, meelihii sare laftooda wayna wax ka eegnaa.
Maya, xagga ganacsiga noogu xirmaya dee waa isku dad soo maaha xaggan Hargeysa xaggan kale dhinaca kale.
Dee waa
Ah, may wadada midda kale dee arda sheekh hala gaarsiiyo wadadan waxay ku godaa baan filaya Qabri Bayax soo maaha wadada Jijee ka timaadaa.
Daabtaadaa meesha maayirka oo cashuurta qaadee dee dhista aduu de ya.
Maye, wixii Jijiga laga keenaya wuxuu soo maraya Tawa Jaale.
Wadada sawta Wajaale, wadada dhagaxyo cad waa laga leexiyay dhe, ma dhisayo dhe, adigu laftaadu iska badheedho. Baashay naga yar qurxiyana, baasha yar kuleelaya. War nimankan maxaa isdhudhukanaya?
Xasan uu sii daayo noo bilow weeye.
Oo dee ninka Siroojaale wuxuuba taagayba haddaan wadadaa dhisno de wixii baa kala weecanayuu leeyahay. Cabdiweyne ma maqlisin miya?
Waa fahmaya, waa iska caadi wey.
War waa kaftamaya, war waa kaftamaya.
Cabdallah Bukar soo iyagu berigii meen odhan looda khamri naga barana soo meen odhan berigii harta laga reeyay.
Magaalo dhan baa Ilaahay afka uga soo geliyay, waxay looda khamriga naga baranaysa waa kuwii dhulka hadda dhulka.
Yahay annaga waxaan
Hadda waxbay raadin lahay waa ka yaabay.
Dhulkan iyo dhulkaan ilaalinaa moogta annaga dhulkaas wuxuun baan jeclaysiiyo yidhi ilaaliya meesha. Imika projectyada maaragtay marka laga fulinayo deegaanada dee ayaa marmarka qaar san dee xooga aan ku hayo niyo sida dhulka ha u ilaalinay baalka aan u jecelnay deegaanka xataa waxa la dhisayo waa in dhulka macalla naga iibsado moogtay. Hadda annagaaba naloo dhisay ama imika soo moogi dowladdii baa noo dhisay, laakiin haddana dhulkiina wayna naga iibsataa dee.
Allah, war waa ta dhibaatada keenaysa be laa ilaaha.
Asalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Calayhi salaamatullahi wabarakaatu, soo dhawaad.
Ciid mubaarak.
Calaykum salaam, soo dhowow saaxiib gutay sultaan.
Abtiyaashay baa tashanaya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. War aad baan abti idiin salaamayaa. Ii warrama, maxaad haysaan? Suldaankiina waa fadhiyaa iyo saaxiibkay Aarka.
Waa isku tuurtuurayna haa.
Ha, Siciid Yuusuf Kilar, Baaska Seerwo Jaale iyo Dhabooloq iyo inta xagga hoose joogtaba, qof kastaba inaad waa salaamaya. Ciid mubaarak, caafimaad baan idiin rajaynayaa.
Ciid maaligan soo dhow.
Inaad aad bad mahadsantihiin. Maanta waa xisaabtamayseen. Waa reer tolku sidaa u xisaabto. Baasha qabyaaladda la yidhahdana barta dee abtiyaal, baashu waa wax fiicane.
Waan iska yar laablaablaynane, adiguna nagu dar deegaamada iyo wadalooda iyo waxaasaan ka yar sheekeynay, moogta meelaan mooska la yar leexinaya.
Baasha barta Oo practice badan ku sameeyo bahasha isticmaalo. Qabyaaladdu waa macaan, bahasha de marka siday tahay loo isticmaalayo. Laakiin qofku haddii uu Sacad Muuse waa dad qalbi wanaagsan oo sidaad marba bahasha ma taqaanaan, laakiin imika sidii hore waad dhaantaan oo aad baad u fiicantihiin. Doorkan baashii aad baad wallaahi u barateen. War arkow.
Muuse, Ciise Muuse, maxaa idin qorshaysan idinka? Wax hadal idinkama haynee.
Annagu maxaa noo qorshaysan dee? Waanu
Muse ilaa reer Maxamuud baa maanta Hargeysa jeeganaya. Waa ku salaamaya saaxiib guuta, soo dhow.
Inaad
Ciise Muuse Burco iyo gobolkii Daad Mareer iyo
Hargeysaba waa dhaafsiisan yihiin. Hargeysaba inaad waa dhaafsiisan yihiin reer Maxamuudku, niman Tulli Guuleed iyo Feedhacad iyo Dhuxulley iyo waxaan kudhexaadow degan weeyaan.
War nimankii berigii Maxamuud baa Jigjiga airport ku haystay.
Haa, dee reer Maxamuudku gerigii la degaan, soo ma ogid?
Arag weerar soo qabto.
War reer Maxamuud Gari lama degay, Axmed Cabdille Cabdalla guri buu la degan yahay, halkan wuxuu yahay Bandar Amaane.
Waa dhaafsiisan yihiin inaad waa dhaafsiisan
Wallahi hadaan dhaafsiisnay, anaa wada aqaan.
Baasko ma shaqaad ku jirtaa miyaa? Arbuu baasku shaqaynayaa.
Hal qoys oo durkay oo dhex degay waa jiri karaya.
Arkow, arkow, isfahmaynaa.
Anaa fudud, anaa walaalka u degaya, soo qabta.
Allah, maxaad garaactahay niya?
Waa kii yaa loo degaya?
Waa arka degaya.
Arku wuxuu u degay un Xuseen Abukar, Xuseen Abukar baa.
Xuseen kun buu degaa.
Waa arag weerar wey, waa suldaankii.
Waa u fiirsan.
Ciid mubaarak hogaamiye, soo dhow.
Ciid mubaarak.
Waa salaamantii dhammaantiin, ciid mubaarak.
Waa soo dhowow suldaan.
Mubaarak.
Yes.
Aad baa umahadsantay.
Ha.
Wiilkii aabihii heesi jiray, wiilkii aabihii heesi jiray miyaa la cunay?
Ninka aabihii heesi jiray waa kee?
Kii maayirka Hargeysa ah, idinka Siciid soo dhiga meesha.
Mayniyo garan maayo, walaakin waxaan isku diyaarinaa doorashooyinka xasaa bilweynta isku diyaaraysaa.
Sababta laga qaaday maaha, xilkiiba waa laga qaadaya baan maqlay keera ayaa aabihii heesi jiray.
Waa ku maqlaya Siciid Jaamac. Waxaan jeedaa Siciid, waa ku maqlaya Siciid Yuusuf, waa ku maqlaynaa.
Iminkoo kale codadkan degmooyinka u rajista garaysan marka dib aad u eegto iyo meelahay kala mareen waa yaabaysaa, moogtahay. Anu imika waxaan dib aan ugu noqday doorashadii ugu dambeysay golaha deegaanka degmada Alabeed, wixii coday ka soo baxay 14,700 baa ka codaysay, 7,000 waa lala booday, moogta, waa la fadhataystay. Warkaa ma haysaa?
Oo maxaad ku dhiibteen? Ma abtinimaad ku dhiibteen? Maxay ahayd? Maxaad geyseen?
Diniyu dadku sidoodaba markay codaynayaan waxay ku xidhan tahay had iyo jeer beel kasta musharaxa u sharaxan dhaqaalihiisa iyo kulba siduu famous u yahay, moogtahay, ood bulshada codaynaysa u garanayso.
Mise ceel baad ku bedelateen sidii nimankii la sheegayay?
Ma iminka Cadweyne oo kale, Axmed Cabdalla haddaad tahay oo dee ninaan macruufayn iska soo sharaxo, mise dhaqaalahan haysan, dee nin dhaqaala haystunbaa beerihii iyo biyihii oo dhan deegaankii reer miyigii buu u kala qodaya, moogta.
Haa, waa run. Hor soo dhowow.
Reer miyiguna ma yaqaan, ha, reer miyiguna ma yaqaanaan kanaa ku xigay, kanaa ku xiga, keebaa beer kuu qoday weeye, moogta.
Haye, waa run. Ee kuweynaan riixayna waxba dhiibi maayan bana calaabood ku yaal. Wax waajibaad moodana kuleeyihiin ba. Ya.
Wareedha Cabdiweynow.
Haa, kaasan.
Sanadka dee maayirka waxaanu ku dhisaynaa GB baynu ku dhisaynaa Jibraan kor. Yaa waalid tiro falanti.
Dee markaa kii Gabileyna haddaynu ugaadh Abukar ku dhisna ka waran?
Meelkaasi waa halkaa waa fadhi baa laga yeelanaya dee.
Waa la soo dhaweynayaa, maxaa fadhi laga yeelan arag weeraro.
Halkaa fadhiga laga yeelan.
Ugaadh lagama kaftabe, nimankaas waa la dheeryaade wallaahi. Nimanka haddii la keenayo, nimanka haddii la keenayo waanu berber taaganay, ma garata ugaadh.
Nimankaas iyo reer diidanba ma arag. Wanow Hargeysa may soo sharaxeen berigii.
Waaba dhexal sugabe, dhowr boqol bay ku hadheen.
Imisay ku hadheen?
Imise ku hadheen?
Dhowr boqol bay ku hadheen.
Saaxiibkay dhaboolaqna wax weeye Siciid Batuka ku sitaa moogta. Wareerdha kii Jibraab Koraysna musharaxa maxaa loo soo dhigi waaya marka? Nin Xuseen Bukor ku yimaad laayin ilaa marka. Maayir doox joogna markay ka qaadayaan moogta. Sanadkaasaynu siinaynaa qolooyinkeenii Xuseen Bukor weliba Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil oo sanadkaas aada ku filaado. Sanadka Jibraab Bukor baynu dabada ka riixayna. Weli nimanka meesha yimaadaan.
Warniyo Arweer su'aal ma ku weydiiyey in adeer?
Ah, si fiican.
Warin horta maayar looma cararayo. Maayarka waxaa ka horeeya 17 xildhibaan inay 10 ku yeelan amba 9 majority-ga. Adigu ma waxa weeye nimanka ugu qolka waaweyn baad ka mid tahay, tolka ugu waaweyn qolkaaga maad reerka uga faa'iidaysadoo hal xildhibaan oo deegaana waad ka soo saartay. Waxa weeye nimankii bahgo Hargeysa wadaweyne degaano weyna badan yihiin. Maxaa maayar iyo waxaa afaaraha way fog yihiin be.
Oo labay ku leeyihiin be.
War inaadeer maya, annagu waxa weeye wasiir yaroon dhicin baanu leenahay.
Hargeysa waxa weeye waxba kuma lahayn.
Waxaad doonaysaa in wakaaladda biyaha lala wareego.
Dee maayarka waa Dee anagu maayarka gaar baanu ka haynaa, maayarka anagu gaar baanu ka haynaa in adeer.
meel kaleanu gaadh ka haynaa. Shaqo kale ha noo dirin, waa xagga kale laga soo wareegaya.
Anagu shaqadeeda waan haysanaa, waa kuwa Siciid Jaamac iyo Elig iyo kii qaar kaloo badan loo yaala. De anagu shaqadeeda waan haysanaa in adeer, reer walba shaqadiisa waa haysaa. Ee la isku soo xadgudbi markaa.
Inaad ahaa sanadka Maanta nimankaa Jibraab Koraan ku dhisno nuuxiyaddu way taxaan moogta, waa si aanu wakaaladda weyne wey ee ku odhanaya xagga aad.
Dee wakaaladda ii bedel waaye, wakaaladda ka kac, anaa fadhiisanaya wakaaladda jiib ha qaadato.
Wali wakaaladda may saameynaysaa markaa xildhibaanku?
Haade soo xagga kale waa la shaqo tegaya markaas.
Dee wakaaladda imika abees baa la keenayaa.
La shaqo tegaya.
Haade miyaad fahmin?
Geela inoo kala duwan iyo geela inoo kala duwa, bahasha geela niyo inoo kala duwa, taasay ku wanaagsan tahay ma malaynaya.
Mayaanoo halkayga ayar baan fadhiyaya, idinku meelaha kala soo warwareega, laakiin sanadka maanta nimankaa Jibraab Koraan.
Aniga tan iyo waxa weeye Habiil baan fadhiya, iminkaan anaa fadhiya, ma garatay? Waa waxba kama waxba waa isdhib kuma jiro.
Wallaahi bilaahi meesha waa la isku wada maqayay. Haddaad aragto nin Nuux Ismaaciil oo kuray baa gobe xagga aad, wuxuu doonaya xagga kale u soo shaato.
Ay shidaalkayga baa
Anagu ma dhegeysano moogti.
Hosho baaga waa dhaqaaqlaya lacag ilaaliyaan. La waa ceesh shidaal.
Haade iyagaa soo shaqo tegaya haddii kale ma
Mid baa idin sheegaya, laakiin Arweero mid baa idin sheegaya. Anu waxaan la yaabanahay dhaga la Siciid Jaamac yaan la dooranay, Ilig yaan la dooranay, ku kale. Horta niyow anu waxaan aaminsanayay nimanka Siciid Jaamac oo kale. Dee maayarkan waxaan aaminsanayay 17 xildhibaan oo amba Ilig 17 xildhibaan baa dooranay.
Waar hadha Siciid Jaamac horta, Siciid Jaamac horta dhaxlo. Siciid Jaamac miyuu taagan yahay haddana?
Horta Aroo yar sugin adeer, yar sug hadalka yar
Hay, miyuu taagan yahay Siciid Jaamac maalin markii hore ahaa isagu?
War waa kale, dee waa kale, waa tartamaya nin hanlan weeyaan, ma garatay?
Waa wakiilada ila tahay dee, isagu waa wakiilada.
War waa caadi, dhib kuma jiro. Mid kaloo reex haday maanta xitaa waa u qalmaa, adigu wixii nuxyada waa u qalmaa, ma garatay? Xoosh baan ka dhiganaa.
Waa Maayarkeen adeer, maayarku u socdaa, wakiilada isaga ka shaqeeya. Maayarku u socdaa waa tartamaya isaga.
Horta mid baa jirta dee dhaboolaqo yar sug hadalka hadalka yarada.
Siciid Jaamac baa tartamaya, Ilig baa tartamaya, Reeshadoog baa ku jira, Xuush baa ku jira, waa la badan yahay.
Horta niyow hadalka la isku ridayno. Horta niyow reer walba horta reer reer uma codaynayo. Anugu nin reer Shirdoona, reer Xamad uma codaynayo, walaa reer Giid baa Axmed u codaynaya. Horta reer walba jifadiisa isagaa ninka la soo baxaya. Halka haddii nin Nuux Ismaaciil laga waayo, arcirka baasha geeya oo cidda doonta u dhiiba. Laakiin ilaahuma Nuux Ismaaciil dhow Abubakar Cali noo soo baxo, kaasaa noqonaya maayarka, ma garatay? Anugu eeg munaafaqada ma aqaan, wixii reality-gaan sheegaa.
Baguriyadeenni haddaynu isticmaalno baasku ka hor.
Ba guryada teena.
Baguriyada inta la isku yidhaha mataqaan.
Adigu hadday igu odhan bahgaba igu dhiib, waan ku dhiibi lahaa adiga.
Doonka iyo waxa weeye bahgooda.
Dee may bahgabaan ogahay.
Iyo kaalay.
Dee ii dhiib hadday waan ku dhiibi lahaa.
Qaybta wakaaladda biyaha ka hor Jibraab kor loo dhiibo, biyaha aad buu yaqaanaan, waa berqoonte.
Wey wey kuwaas.
Dee waa kuwa hadda Axmed Cabdalle way bilaabeen mogta.
Ah, waxbuu soo wadaa, waan arkaya.
Laakiin waxaan ii sheegayaa
Axmed Cabdalle saacad inta
Ana waa sii fogeynayo baguryaan marayay, isna wuxuu kuleeyahay xaggan kalea laga soo wareegay.
Dee
Noo sheeg.
Garac weeyaan.
Bahgooda iyo reesha doonka markay xaaladda ka xumaato guryadii baa xuquuqaan mo islaan bere baa xagga lagu rido.
Baa guriyada waa ayo, noo sheeg bala.
Dee waa reesha doon iyo bahgoba, bah guryo lasku yidhaha waa isku hooyo. Horta garaacatadana waa isku hooyo soo maa?
Sidaasaa la isku yidhahdaa.
Haa, bah guryo lasku yidhaha saddexda.
Horta reesha dooniyo bahgobiyo garacata ma
Halkaa marxabuushaa bay noo geli be.
Noqonayaan.
Islaantii baynu soo toosinaynaayo, ree Axmed baanu meesha ka saaraynaa marka.
Maamaha.
Oo islaanta guryo ma reer Axmed baa loo samaystay.
War taasi ma jirte ee waxaa jirta Agwero reerku kuma fahmayaan oo eeg nin wax dhacsanayaa tahay, ma garatay in adeero reerkaagii baad u hadlaysaa. Waxay ku leeyihiin qaar maxaa kuu soo qorayay, war ninkan bahgaba muu hadlo, dee bahgaba uu hadlayo meel buu kala cararaya, ma garato, meel baa lagu jiiraya, ma garatay. Oo waxaa la aranayaa nimankii Xuseen Abukare Nuux Ismaaciil waxay qaateen maayarnimadii, nimankii biyaha ka qaada Jibriil Abukare baa loo dhiibayaa, halkaasaad kala cararaysay. Laakiin nin walba geelaysa waxa weye oodaa ku ilaashado, ma garatay. Anagu awal ilaa aakhir maayarka baasha fahma, baasha maaha ninkan kama aha munaafaqad ee arag weerar ee waxbuu dhacsanaya, niman bahga wax u dhicinaya.
War heedhaa, horta su'aal baa idin weydiinaya, Xuseen Abubakarow, su'aal baa idin weydiinaya. War waxa la dhiibayo.
Surdoonkana waxaa ku nacay.